Ah, ka kale Xiis haddana ninkii la hadlaysa sixiroolaha dhegeysta.
Waa gabadhan aniga waa isoo wacday. Ninkeeda meelahaas iyo adigu Etoobiya baa laga iigu sheegtay, ma garata?
Haye.
Waxba adu farsamay rabtay, farsame wax loo farsameeyo.
Haye.
Inay caruur leedahay, uurna leedahay waa ii sheegtay. Marka xoogaa khilaafaadna waa iska jireen bay tiri, ma garat, zawjka ayada.
Sax.
Marka inaan maaragtay oo wax loo farsameeyo. Adugu kadib waxaa idhi wixii arrinkaa u baahanna bal nagu soo xir. Marka gabadhan barashadeeda iyo sababteeda.
Fahma Soomaaliya, ninka lala hadlaya waa sixiroolihii. Sixiroolihii weeyaan waxa la hadlayaana waa Xiis.
Marka waa sidaas walaal, waa qofkaasna ama ma aqaan hadda maxaad marka maxaa laga rabay, maxaa iska rabtiin hadda, maxaa se wax u jiraan?
Maya, wax ma isku jirno, yacni waxa ayada ay fahansiiso ama ay igala hadasho unbay waxoogaa yacni igu difirte. Marka waxaa rabay arrinta ee yacni familiga ee dhihi ee yacni maalinka isla joognay ay dhehaysa familigeyga ninka
Maalinkan isla joognay, faarta ay qabtay.
Yacni waxyaalahaas ay ku dhehaysa macni inaa i fahansiisaa rabay, marka keliya ay igu soo celi.
Maya, iyada micnaha ninka waa la sii jeediyey iyo khilaa adigu waxyaabo badan bay ii sheegtay, ma garatay? Anigu marka hadda inaan wax sii faagfaagaan diidayaa.
Maya, waa ku baryaa aboo, adeen si walaalnimo iigu sheeg. Qofka dhiban ani waayo, si walaalnimo inaa wax iigu sheegtaa rabaa. Ani qof bini aadan waxba ma rabo inaan u sheego, inaa marka ani si ani sirta iiga hees ani inaa ka haayo bisaa rabaa, wax kale ma rabi.
Siday sirta iga haysana anaka haayo.
Ana adha ana xanuunkaaga xanuunkaas igu heesa aa igu geysatay, ana xanuunkaasaan ka haya, walaala is ceeb qarin inaa dhaa rabaa.
Maya, Horta anigu Kaaraana joogaa, ma garat?
Kaaraana joogtaa, sax.
Maasaan joogaa. Gabadhan waa ila soo xiriirtay, waxay tiri waa la iga sii jeediyey, ninka balooga iga saaray, waxbuu saas iga dhigay.
Sax.
Baloogina hadda marka waxaan rabaa in ninka la ii soo jeediyo, wax la ii farsameeyo, ma garat?
Haye.
Hadee hawshaasay ahayd, hawshaasay ahayd. Marka anigu intaas ka badan hadda ma rabo.
Tireedisha maalinka aa dhehaysa aa maqlaaya dhehaysa cunuga.
Ya.
Waxa aa dhehaysa tireedishaa lagu soo duugaayo ee ku dhehaysa iyo wanka ah iyo laxda aa u qalaysa iyo waxaas maxaa waaye? Marka loo qalaayo madow iyo waxaas maxaa waaye? Taas ma ii sharxi kartaa?
Arrintaas yacni waxa waaye sir waaye, ma fahanti?
Ani saasaa rabaa marka inaa ii qabatid qaabkaasaa rabaa inaa ii qabatid, qaabka u qabataa rabaa inaa ii fahansiiso. Ani marka qaabkaas hadduu saxan yahay inaa ani ii qabataa rabaa, yacni qaabka laxda ayadaa ugu qashay laxda sida loo duugo waxaan qaabka.
Laxda waa la qalaa, waa la qalaa. Markii la qalana lugaha la duugaa, ma garat?
Haye.
Lugaha la duugaa, qofka magaciisa lagu akriyaa.
Okay, ayada waa u samaysa maho, ninkeeda magaciis maxaa waaye? Maxay ku dhahdeen?
Iyada?
Haa, ninkeeda magaciis may kuu sheegtay? Aa marka magaciisa ugu dul aqrinaysa.
Aa, ninka magaciisa la sheegaa.
Magaciisa may kuu sheegtay ninkeeda?
Haa, magaciisa waa ii sheegtay. Yaa raba, yaa raba magaca, yaa raba ma see waa
Magaciisa inaa rabo, anaa rabo ogaado, anaa rabo in ii sameeyaa rabaa qaabka magaciisa oo loo sheegayo wax dhan anaa rabo inaa ii samaysid ninka magaciisa.
Axmedaa la dhahaa tiri, Axmed.
Haa, okay, sax. Marka diyaha.
Axmedaa la dhahaa tiri.
Haa, sax. Haye, kadibna lacag meeqay kaa qaata marka meeqa ku sameysa marka Axmedkaas iyo laxdaas aa u duugtay, meeqay ku sameysa? Marka anaa rabo meeqay iigu sameynay, ayadana meeqa ugu sameysay, maxaa discount ii reebay?
Lacagta 450 aa la rabaa, 450, 400 ay ahayd iyada, afar.
Ayada 400 aa ka qaada, anaa 450 maa iga qaaday, maxaa kontonka ii saaranay marka ma ii naxariisanaysid miya?
Minaadahaysana waa lagaa khafiifiyaa, dhib male, waa lagaa khafiifiyaa.
Okay, sax. Hal mar qoraalada ayada Lambarkeeda iyo qoraaladeeda iyo waxaa haysid hal mar screenshot ma iiga soo qaadi kartaa?
Iyada. Waa lagu soo dira, waa lagu soo dira. Walaa Laakiin
Inaa ogaadaa rabaa. Yani inaa ogaado inaa isla xiriirteen, inaa ogaado Inaa isla xiriirteen, inaa ogaado, inaa isoo wacdeen, inaa ogaadaa rabaa, inaa is lacag marka ku siinaan diyaar waa. Marka waxaa rabaa inay kusoo wacdo daacad ay kaa tahay, wicitaanka iyo qoraalada aa kula hadasheen iyo lambarkeeda inaa screenshot iiga soo qaada aa iisoo dirtaa kaa rabaa bes, saa ani u xaqiiqsado, marka aa ku aamino inaan ayad been ii sheegaysaa.
Aan ku aamino.
Hadda iisoo dir.
Iyadaa.
Haa.
Iyo waa runteed, runteed waaye. Maxaad hadda runteed waaye gabadha.
Maya, anu inaa ii sheegtid bisaa rabaa, aa ogaado keliya oo yacni aa ogaado inaa yacni kula soo hadashay, inuu aa iswacdeen, qoraalada iyo wicitaanka iyo lambarkeeda inaa hal mar iisoo dirtid bisaa rabaa, aa ogaado. Yacni lambar WhatsApp qof been lagama sheegi karo, moogtaa? Screenshotka iyo waxaas inaa hal mar iisoo dirtidaa rabaa.
Waa ka nambarkeeda mahaanaan kugu soo, intee kusoo dira maya?
WhatsApp.
Intee kusoo dira?
Soo dira, screenshot igu soo qaad, WhatsAppka igu soo dir, haddaan kaasoo wacoy adeer.
Beesadana waa ii soo diray mu adina howsha waa gala.
Diyaar waaye. Kusoo dira 400-ka, anna hooshiya waa gelay.
Waaya.
Iisoo dir, waa ku sugaa.
Markii lasoo raray waxaa lasoo dejiyey meel Pretoria la dhahayo. Markii meel Pretoria la dhahayo lasoo dejiyey, gabadha ninkeeda Etoobiya jira ee sixirka dhanba soo maleegtay aa lala dejiyey. Cunugtaan waxba kala ogeynba haba lala dejiye, ma xumo. Gabadha Sahre Xuseen ee leedahay ayadaa sixirka bilowday, ayadaana saaxirka lambarkiisa siisay, ayadaana wax walba gabadhan ka dhaadhiciday.
Acuudu, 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 acuudu.
Problemkana gabadha Sahre Xasan la dhaha, Sahre Xuseen la dhahayo.
Naagta Marka waxaad leedahay gabadhan waa maskiinanta wax sixirtay, labada ninba waa sixiraad leedahay adigu labadaba.
Ayadaa bilowday. Gabadhan waa la masabitay.
Maya, eeg, waxaad leedahay labada naagoodba way isla heshiiyeenoo labada ninba way sirxeen.
Waa loo riixay. Labadaba way heshiiyeen. Labadii waxaa la yidhi dee xaqa ku baadil ku heshiidaan, xaq bay ku diriraan.
Xaqdaha labadii xaq darro ku heshiiye xaqay ku calloobaan.
Gabadhan ayadoo meesha ku cusub, naagtan sixirooleeda ahaa lala soo dejiyey oo xataa ninka taagtay.
Ma dirta xiisay qalbi Sax, haya.
Ninka markay taagtay, ninka walaalihiisa meesha joogo, waa la diray.
Haye, haye. Gabadhan hadalka ay dhamaysa mudkay gal.
Waa la diray ninka gabadha saaxirta weyn qabo, waa la diray. Adi hadda I think 4 bilood camal oo naga sii maqan yahay, Ethiopiana jiraa. Walaalihiisaa la diray. Nin shaqaysta oo sharaf leh oo magaalada ka dhex muuqda oo qaraabada ka dhex muuqdoona ninka
Ma inankii la sirxay? Nayaa kuwiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbunallah.
Horta hal mar ani dhegeysta.
Ninku waa sixran yahay. Ninkaaga maxaa u sixirtay, xiisay?
Laa horta Weero, weero abbaa, Ilaahay ka baq, wiilkayga aabihiisa ka deji, waa ku baryaa, Ilaaha kugu dhaariyo, ka deji, waa ku baryaa.
Wiilkaaga aabihi waa ninkaa sixirtay weeye, waa ninkaa sixirtay.
Naa ma u dhaaran kartaa? Ma kitaabaa u mari kartaa abaayo?
Kor Kor labada iyadana geeya, maxkamadda waa saaranta.
Waxa laguu sheegay
Kor labadeena nageeya kor. Sun baan cabaya, kanaan cabaya, sun baan cabaya, kanaan cabaya. Naayaa, hooyadaabaa sixirtay, iska daa wax kale, idhagayso.
Animaa hooyada sixire?
Yes, dayraa tahay naayaa. Dhegayso, hooyadaana waa la hadla, anaa kuu sheegaya, habaar baadna qabtaa, waadna habaaran tahay, sixirooley baana tahay hooyo islaanta maskiinta ah.
Naa hooyada hadda
Yes, ma u dhaar kartaa? Maxay tahay? Ninkana hadda hoos buu joogaa, wuuna ku maqlaaya si toosa.
Okay, weera
Naa horta
Aad iyo
weera, halkaa igu yara qaba, weera, halkaa igu yara qaba, halkaa igu yara qaba. May maqashaa?
Dhegeyso, weero.
Xiise, xiise, may maqashaa?
Waa ku maqlaaya abaa.
Waxaan kamarada furo, waxaan la sheegayana noo sheeg.
Abaa, horta ani dhegeyso, horta hal mar i dhegeysta.
Horta kamarada furo dee, saan ku dhegeystaa.
Kaamiro horta aniga ma furna, anigaa baxar ku jirno, dagaal ku jirno. Horta warka iga dhegeysta, ani wejigayga waa aragteen, qof isqarinaysa
Maxaad adigu meel qof islaam ahayn, maxaad sixirka waxaa uga sheekeynaysaa?
War ani sixir ma ku jiri, horta aniga hadalka i dhegeysta. Wiilkayga aabihiis xitaa codkiisa waa idiin soo diraa.
Waay, ku soco. Haye.
Wiilkayga aabihiis aniga ma sixrin, mana sixri doono, Ilaahayna iguma ogo, boqolowgaasaa u dhalay, xumaan kastoona dhex taala. Sixirna waa gaalnimo. Weera, waa ku barya, haydhihin sixireeyaa tahay. Wallaahi magdhawaa kugu lahaana sharciga Islaamka haddaa ku geeyo.
Ku soco waaye.
Waxaadan caddeen iigu haynin, haydhihin diinaa leedahay.
Waa lagu dhahayaa codadba loo keenay, ku soco.
Maamo weynaa tahay, haydhihin Haydhihin sixireeyaa tahay.
Nahaadha waareedda isku daysa Isberi yeel, isberi yeel, cododba lagaa keenay.
Sharciga haddaa ku geeyo. Ya.
Isberi yeel, isberi yeel, codadkani siday ku yimaadeen iyo sixiradan iyo balaayadan nooga sheekee.
Dhegeyso Horta i dhegeyso, codka koowaad ku soo celi codkaas. Aniga qofkan gabadhan ila degan waxa ay samaysay aa qof uga sheekeynaya, ma fahmaysaa?
Okay.
Ku soo celi, dhegeyso hal mar anoo ku jiro, si fiican u dhegeysto. Qofkaas waxa ay samaysay aa qof uga sheekeynaya. Hal mar dhegeyso.
Okay, sax. Gabadhani
600 dira aa dhehaysa lacag.
Muudka igal, muudka igal, muudka igal, anaa wareysanaya. Okay.
Beenaale.
Haddaan si fiican kuu fahmay.
Oo qofna aqoon oo rufiyaamad baa tanaya wasaq.
Ay adeeda ka cabsaneen, sixireeyaana tahay shan.
Naya dee magacyada maxaa kaa qaldan? Runay, gabadh baan wareysanaya. Anigu qofka markaan wareysanaya totalis qof kasoo dhexgeli karaa ma jiro. Iska deg adiga soo dhegeyso, waxaad tidhi
Sixir ku faanayna ma jirto, sixirna waa gaalnimo, sixira waxaa hebla.
Naga aamu, wax afka mabaad sheekaysan hadduu gaalnimo iyana dhegeyso walaal, ka soo bax muudka, aan wixiina fahanay. Adigu hadda waxaad tidhi Gabadh baa waxay samaysay baan gabadh kale uga sheekaynayay. Sidaad ku ogaatay?
Never. Never.
Gabadhan Isug.
Idhigeyso horta. Horta idhigeyso weer.
Kuma dhegaysanaya Horta su-aalaha inooga jawaab, markaasaan ku dhegaysanaya.
Idhigeyso abba. Anna kuma dhegeysanaa, nagu kala wada qolal kale oo muslimka sharci uu leeyahay ku kala baxaya.
Maya. Gabadha waxaan samaysay waa tee? Ma tiimka nala joogtayba?
Idhigeyso horta, ani gabadhaan ma aqaani meela ka imaatay, ma ifahmaysaa?
Waa tee gabadhaad ka sheekaynaysaa? Nafaansi.
Horta idhigeyso hal mar.
Haye.
Hal intaa kula hadlaya hadalkeygana dhegeyso, kadib waa inaad ka jawaabtaa, ma fahmaysaa?
Waay, haye. Gabadha, labada gabdhoodna horta nasii fahansii, deedna sheekada wad.
Okay, ani gabadhaan hadlaysa iyo codkaan meelay ka keento, horta gabadhaan maba aqaana meelay ka socoto, ma fahmaysaa?
Iga daa. Gabdhahan codadka keenay, cod kasta lagaaga duubay iyo qofkaad u sheekaynaysa noo sheeg.
Ani dhegeyso, ani gabaraa guriga lasoo degay wiilkayga aabihiisa markaa kala tagnay, ma fahamtay?
Waaye.
Ayadana ninkeeda Soomaaliya uu jiro, gurigan ay ka oo ninkeeda isku dhaceen oo dhowr mar kala tageen, ilmo ee u haysa Soomaaliya ee jirtaa, gurigaana la ila soo dejiyay, hal qolaa la ila soo dejiyay.
Waayahay, waaye.
Okay, marka gabadhan markaa la soo degay anigoo iska waa dareemi kartaa hooyo inuu reerkeedii soo burburay, waa dareemi kartaa qurbo joogto xanuun ay la kulmaysaa, qof walba dumarna wuu dareemayaa.
Haye.
Anoo iska stressan oo guriga inta iska gal iska ooynaya, Ilaah baa ku dhaartay, iska ooynayo. Gabadhaana ii imaatay Sahrada. Waa gabadha aan la degano, codka aniga aan
Haye, Sahradu marka maxay isku yihiin ninkaaga?
Aan ka sheekeena Sahrada ma aqaano waxay isku ninka qabiil kale waa gabadha, shaqo iskuma lahan ayadii ninkeyga.
Waayahay, haddaan ku fahmay, ku soco, haye.
Okay, still marka gabadhan markay tiri saanaa ii sameeyey ninkeyga, kanaal ii sameeyey, baxaana ninkeyga iigu qabtay, kanoo ii qabtay, adigana ninkan hoos labadaada lugood hoostooda la keenaa, ha lagu sameeya camal afaarahanito.
Yaa ku odhanaya?
Gabadha ila deganaa dhehooso ee hadda iyada oo walaashay
Waxay ku dhahaysaa ninkaygan waxaa ku sameeyey, adiguna waxaa samee.
Haa, ninkaada ha ku imaado, waxba TikTok ha ka oynin, bal idhegeysiya, TikTok ha ka oynin. Ha dhihin saanaa lagu sameeye, waa dhibaateysan, ha dhihin ninka asaa lugahaaga hoostiis imaanaye, arrintaanaan ii sameeyey, arrintaan sameey. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waa marka aniga leefka soo gala aa idin dhahay wiilkayga aabiis wuu iga qaadana aa idin dhahay, waay, ma fahmosiino? Waaye. Okay, ani shibaa ka dhahay gabadhi. Marka ani shakiya i galay, gabadhi codkii ee ii sheegtay gabaraa wace marka oo hadda magaalada Joburg ila degan. Qoftaan marka waxay isdhahday oo markay warkaa ii sheegtay waxay isiri qoftii sixiray raadsanaysa camal ee isdhahday, ma fahantay?
Tii wax kuu sheegaysaba adiga kaa shakiday.
Haa, marka ani codkaan marka waxaa iga duubta gabadha aan u sheekeenaayo oo aniga qaraabaha aan nahaa duubtay, ma fahantay?
Haa, waaye.
Iyo dhegeysa marka. Okay, shibaa ka dheh, waa ka aamusa, waxaan ku dhahay Sahra miya ahaa ninka waxa ku sameeyey lambarkiisa isii.
Haye.
Weer abaa, waa ku baryaa, wiilkayga aabihiisa ka deji hal mar abaa, ma u dulqaadan karin intaas ugu
Na naga daa, waxba laga deji maayo, dumar oo dhan baa u saaran yabe, ku soco.
Waa ku baryaa hal mar abaa,
Adaa walba keenay, naga dar waaydo, haye.
Fadlan iyo ixtiraam, waa ku baryaa weer.
Bal intaa weero inta inoo sheekeynaysa, waaye, haye.
Okay, bes ani gabadhii codka u duuba, waxaa ku dhahay abaaya miya ahaa codkaasiita, bal arag xaaladaasna ka warqab, waxaa samaysa saaseen wax u jiraane, bal hala tigtoonaado, ninkaasna waa gacan galay aan ku dhahay oo Soomaali naag South Africa joogta laga soo biilaayo oo Soomaali ninkeeda jooga masaakiin shaqaynayo inta biil usoo dira ayadii ay u degan tahay, wax macquulna ma ahan aan ku dhahay, ma fahantay?
Waaye.
Okay, ani sidii shibaa ka dhahay, codkii gabdhihii markaa u dir loo wada diray magaalada dhan, horta bul ee dhah waa wada
Maya, kan labaadaad sixiroolaha wacaysana nooga sheekay marka.
Sug adi, ninkii lambarkiisa isiisa waay mahano. Waxaan ku dhahay isii lambarkiisa, anaa la hadlaya ninkee.
Haye.
Okay, ani gabdhihi waxaa ku dhahay war heedha, xitaa been haddaa umalaynaysiinaa ku dhahay ninkiyaa wacaayaan ku dhahay gabadhaan i bartay ee i dhahdaan ku dhahay arrintaasuu ii sameeyey.
Haye.
Okay, ninkii noo wacaa lagu dhahay marka fagaaraa la joogaa, 100 gabdhood camalaa ku dhex jirnaa.
Waaye, codka maadaa ka duubay markaa ninka?
Ninka ani maya, ma ka duuban, waa isla hadlayna, ninka gabdho kalaa duubeen codka.
Gabadh kale sidee u duubeen? Miyay kula joogeen?
Haa, waa isla joognaa, recordingkaa la saara, mobile kala laga duubay.
Imise gabdhood baad ahaydeen markaad waxaa ku hadlaysay?
Waxaan ahay afar gabdhood oo adig guddi dhanaana, guddi dhan naagtaana la rabaa warka in lagu qabsado iyo ninkan wuxuu la xanuunsan yahay oo Soomaali loogu diray, uu Soomaali biil ka soo diraa, ayadan ee diida ee bixeenin.
Waaye.
Okay, marka waa la shakiyey, ninkana walaalihiis waa shakiyeen, ma fahmo sido?
Haye.
Okay, sidii markii la ahaa reerahan marka bul ay dheheen waa soo wada kaceen.
Haye.
Haa, saanay samaysay, kanay samaysay, anaa warka dhan bal igu soo gaday inaa wiilkayga aabihiis sixra camalaa laga dhigay. Ayada waxay tiri ayadaaba idhahda waa ku sixra, ayadaanba ka shakiya iska soo jartay filinkii dhan anaa liigu soo gadiyay, caddaantiina ahaayo iyo codadkii ahaayo. Okay, ani markaa xanuunsaday Oo waa maalinkaa idin dhahay wiilkeyga laga qaadana, wiilkeyga adeerkiisa isoo waca, wiilkaa lagaa qaadana bababosaan waay. Marka filinkan dhan oo wiilka laga qaadana, wiilkeyga aabihiis maba ku jirabo, dadkaan dhanay ka socotaa. Codka wiilkeyga aabihiis waa idin soo diray, eedaday uu u diray, ma fahmaysaa?
Codka ma u dirtayna, Maxamed?
Haddaa soo diraa, idhigeysa. Marka eedaday wiilka la hadle, wuxuu dhi: "Eeda miya ahaa? Aniga Amran wiilka ma rabo. Ee wiilkeeda social media ee dhigaysana ha iska dhaafto. Haddee ayada heesanaysa iyo haddee hooyadeed heesanaysa, si wanaagsan in loo dhaqaaleeyo, biilkiisana waa baxsanaa. Wiilkeyga aabihii si wanaagsan kule haddaan sixrana maba uu hadli lahaanba, ma fahmaysaa?" Mid kale wuxuu dhi: "Aniga waa xanuunsanahay, aneedkeedii haysta, wicitaankana hala iga yara laba qof oo kala tagta waa dhahaan ha idhaafta mahano." Okay, sidii aa lagu kala joogay. Ani marka gabadhan hadda oo Ruun la leeyahay, Ruun, ani marka TikToka friend iska noqono, wixii oo dhan aa u sheegay. Ruun ayadii markii ay ka haday ay fiqidaana midhaa gabadhaas oo codadkii laga haayo oo ninka sixirtay oo mijimaha ninkan la sheegayo loo aasay oo Xamar jiro oo Xamar naagtan eedi.
Magaceed naagtaa ninka sixirtay magaceed?
Sahre Xuseen aa dhaha, soo saarta car waa kaas soo saarta, ma ogolo.
Sahre Xuseen. Ninka qabay sixirtayna ayuu ah magaciis?
Abay, hal mar mega.
Isagoo mudkay wada gala.
Nafiso, ani maama guriga ayaa joogaa, qaylinayso, idiloos inaa codka hadla xitaa ma ogola, ma fahmaysid?
Maamada aamus dhaca juusad yahay, waxbaana loo sheegay, aamu dheh.
Okay, idhigeysa marka.
Wallaahi billahi tala nooga soo dhex bixi kamarada. Adigii baaba balaa keeni, maxay ku leedahay aamus islaanta?
Idhigeysa weero, reerkeeni iyo dadkii dhan iyo qabiilkeegi iyo wixii oo dhanaa la wada kacay, gogolay noqota. Xalay iyo shalay dhan garaa lagu jiray. Aniga sunta waxaa u caa wiilkeyga adeerkiisa markuu ii goodiyey, hooyadayna ee dhahay social media Ka tuugsatay kuma rabo.
Maya. Maya. Ninka la Ninka la sirxaya waa qoloma? Ninka la sirxay waa qoloma?
Waa nin kaloo Habar Gidir, waa gabadha guriga ila degan waay, ma fahmaysaa?
Naagta sixirtana waa qoloma?
Waa ayadana Habar Gidir, ilma adeere iyo Si fiican mu aqaano, afar de ee u hay, saddex de ee u dhashay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Gabadhan dadka ma kala taqaano, ani hal mar isiiya, anaa kala aqaano.
Sug, sug, sug walaal, adiga kuma wareysanaye. Sug, adigana waan ku iman. Horta gabadhan hay dhamaysa hadalkay, sug, haye.
Marka waxaa loo kala baxay Ceer iyo aniga. Marka Ceera ahay, qabiilka gabadhaas si fiican muu aqaani.
Waa Ceer iyo maxaa loo kala baxay iyo Sacad?
Adi labada Qabiilaa loo kala bixi, Sacad maaha, laba qabiil.
Saleebaan. Saleebaan iyo Ceyr baa loo kala baxay, waa sax.
Okay, I don't know, si fiican ma u kala aqaani, ma fahmaysaa?
Waa anaa kala aqaani.
Kusoo dhex kore, ma fahmaysaa?
Haye. Sax.
Marka ani waxaa lagu haystaa naagtan codkii ani aan duubay, ninkii kow inuu xanuunsaday oo South Africa laga tarxiilay, uu balwad bartay, uu dhaadhaan noqday, uu shaqaysani karin, asaga ayada uu ka daba dhareerayo, ma fahmaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Oo Soomaali uu joogo, fiiriya, Soomaali uu joogo, South Africa kusoo biila, ayadoo joogto bil usoo diraa as macquul ma dhici kartaa?
Saruuridi kuma jiro, saruuridi kuma jiro. Ceyr iyo Sacad iyo Saleebaan ma waxaad ku darsateen waalidii kale, ma sixir baad ku darsateen? Inkaar idinku dhacda. Haye.
Marka dadkii waa aamini waayeen, see ku dhici kartaa?
Alli saruur baa ka ayaa barkada ka baxsatay.
Fiiri weero, weero baa horta aad fiiri, waxay weydiinaysaa caayada joojinoo.
Waay, sax walaalo, haye.
Okay, marka qof walba wuu aamini waayey nin Soomaaliya aado oo guuray, inta ka tagay, naag inta joogto ku biilay, aana furaynin, aan la dagaalaynin, ka daba ooynay. Cash macquul ma dhici kartaa la dheh, ma fahamta?
May, wallaahi bilaahi.
Ninka qur'aanaa la saaro, way ka dulqaylisay, ma fahmaysaa?
Waaye.
Wiilka Xamar jooga.
Teeba ninka ka dulqayliyey naagtii?
Naagta aniga ila joogto, codkaa markaa soo duubaa ninka qur'aan la saare.
Alla, naagtaas miya naagtaas xitaa sawirada ma keentay, iyadu way kusoo bandhigtay ninkii ay sixirtayba.
Okay, codkii markii soo duubay wuxuu dhahaa le aniga Saana ahay, kana ahay, saana ahay. Marka reerahan oo dhan waxay isku raaceen ani in la i dilo oo cadaantii aa keeno warkan ani lagu gudi, sababta aan ninkeyga haddaa sixre, ninkeyga wuu xanuunsan lahaa, qur'aanaa la saari lahaa, mana uu dhihi lahayn gabadheeda codka waa ku biili haddana waa kusoo diraa, codka anoo ku jira kuusoo diraa codkana hadda anoo ku jira Kuusoo diraa.
Waa run. Wuu kuu joogi lahaa guriga dhexdiisa. Hadda soo dir. Hadda ii soo dir. Hadda Talabaad su-aal kaliya iga sii jawaab.
Okay, shaab.
Suntii aad cabtay meelay macaanay noqotay? Isuga muudka yara Muudka yara galdee.
Maya. Sunti ani waa la iga dhaqay, isbitaalaa la igeeyey, waa la iga dhaqay.
Suntii aad cabtay macaanay noqotay?
Maya.
Xiise.
Maya, isbitaalaa la igeeyey shalay dhan, waa daraad dhan waa daroogeysnaa, ma
Baga la waa lagaa soo nuugay.
Haa, ilaa hadda isbitaalaa waa la iga nuugay.
Sax.
Ilaa hadda xitaa si fiican ma ihi abaayo, xoogaa wareeraa
Qalbi. Na waa run, carabkaa ku yara weyn, xitaa aniga waan ku dareemi karaa. Codka dir qalbi. Ah, sax.
Ma fahmaysa? Okay. Marka codka haddaa soo diraya ku jira, marka dhegeysta wiilkayga aabihiis haddaa ani sixre, codkaasaa ka fahmaysin, dhegeysta.
Hadda ii soo dir qaali, been bay kaa sheegayaan.
Midda kale, gabadha waxaa dhahday, mataqaanaa gabadhii la oo dhahday ee codka duubtay soo saara dhe TikTok, car waa kaas, ayagana kaamira ha Been cadaa la sheegooyaa.
Car. Waa run.
Warka lagu isku haystaa la qarinooyaa.
Baga haye, ii soo dir codka.
Midda kale aniga waa fiiri, dhegeyso, haddaa wax sixray wiilkayga abis maba iga tageenba, ma fahmaysaa?
Gabadhan
Abaa ila joogi lahaa.
Mabuu tageen mabuu kaa tageenba, waa run.
Adaa saxane, adaa saxane, codka soo dirxiisay.
Ii soo dir. Gabadhanaan rabaa inaan sheegta le waxbaan ogahay. Maxaad ogti waan kuwine?
Oo aan been, waxaa xaqiiqa oo aan been
Iyara sugtee nabadoonada miyaan waxbaan waraysanaa mise falaqad?
Qofka lala hadlayo codka duubayo, qofka lala hadlayo.
Iyara sug, haye dee Allah. Taasa xaqiiqa kuwiine may maqashaa?
Kuwiintana, kuwiintana ka hadasha.
Waa ka baxaa lambarkiyaa usoo diraa.
Haye haye, qalbi, codadkaan sugaynaa, adaa la rabaa in wax lagugu soo rogay.
Isoo qabtaya.
Haye.
Isoo qabtaya.
Xiisay, ina Maxamed iyadaaba lambarkeeda kuu soo dirtay, seef garayso, kuu soo dir codka.
Okay, haye, waa soo diraa. Isoo qabta.
Baga Allah ilaahay.
Idin dhaha isoo qabta.
Haye qalbi, haye.
Waa lagu soo qaban, maxaa lagu soo qaban waaye?
Naya kuwiin, maxaad ogtahay adiguna kuwiinay?
Abaayo, meesha wax ka dhaceen anaa jooga dad dadkan anaa ooda ah.
Haye. Haye, adu markaa mise adu macayr baa tahay mise Saleebaan?
Gabadhan hadda hadleysay.
Horta isku kaa sheeg.
Ceer baa ahay. Gabdhahan isaystana waa ceer, nimanka la sixrana midna waa reecaalin, midna waa ayaanle, labada naag la sixrana waa ayaanle.
Sax. Baga la ila baga labadaba la sirxaysta.
Only ceer, only ceer.
Haa.
Baga labadaba la sirxay ku tahay, acuudu billah, haye.
So gabadhan hadda hadlaysay ayadoo cusub, horta gabadha waa la keenay meel anaga cabaar noo jirto, ninka degsaday dadka xataa maysa aqoonin.
Ku soo qaali.
Waa la kala tegey. Markii la kala tegey gabadha waa lasoo raray. Markii lasoo raray waxaa lasoo dejiyey meel Pretoria la dhahayo. Markii meel Pretoria la dhahayo lasoo dejiyey gabadha, ninkeeda Etoobiya jira ee sixirka dhanba soo maleegtay aa lala dejiyey. Cunugtaan waxba kala ogeynba haba lala dejiye ma xumo. Gabadha Sahre Xuseen ee leedahay ayadaa sixirka bilowday, ayadaana saaxirka lambarkiisa siisay, ayadaana wax walba gabadhan ka dhaadhiciday.
Acuudu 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 acuudu.
Problemkana gabadha Sahre Xasan la dhaha, Sahre Xuseen la dhahaayo ayadaa bilowday.
Naagta markaa waxaad leedahay gabadhan waa maskiinata wax sixirtay, labada nin ba waa sixir baad leedahay adigu labadaba.
Gabadhan waa la masabitay.
Maya, eeg, waxaad leedahay labada naagoodba way isla heshiiyeenoo labada ninba way sirxeen.
Maxay ahayd, fuustada waa loo ruuxay. Labadaba way heshiiyeen. Labadii waxaa la yidhi dee xaqa ku baadil ku heshiidaan, xaq bay ku diriraan.
Xaqdaha labadii xaq darro ku heshiiye xaqay ku calloobaan.
Gabadhan ayadoo meesha ku cusub, naagtan sixirooleeda ahaa lala soo dejiyey oo xataa ninka taagtay.
Ma dirta xiisay qalbi. Sax, haye.
Waa dira, dhegeysta, waa dira,
Ninka markay taagtay, ninka walaalihiisa meesha joogo waa la diray.
Haye haye, gabadhan hadalka ay dhamaysa mudkay gal. Haye.
Waa la diray ninka gabadha saaxirta weyn qabo, waa la diray. Adi hadda afinkii 4 bilood camal oo naga sii maqan yahay, Etoobiyona jiraa, walaalihiisaana diray. Nin shaqaysta oo sharaf leh oo magaalada ka dhex muuqda oo qaraabada ka dhex muuqdoona ahay ninka.
Ma inankii la sirxay? Naya Kuwiin.
Naagtaana taagtay.
Kuwiin, ma inankii la sirxay baa xanuunsaday oo la diray? Haa dee inankii kale dee naagta kale qabay way haddana inaan saxa fahmin.
Waa la diray. Ninka waa la diray, walaalihiisaana diray.
Manaala, codkan kuu hayo.
Haye.
Soo walaalihiisaana direen.
Haye, waan ogay, ii yirahay ha inantana ka dhamaysanay.
Markii la diray naagtaa ninkii soo jeesa weysay, markay soo jeedin weysay macaa cidiya ku kacday. Koley waa lasoo raray xaafad anaga deganaha la keenay. Sixirkan dambe oo rogaal celiska ahna Saharo waxay u sameyneeday dumaashiyaasheeday ahayd. Ninka waa wacday, waxay tiri ninkiina waa iga sii jeesta, waa iga sii jeesta, si hore iima aha, maxay ahayd cidiisii dhanna way wada jeesteen.
La Saara Xuseeney, bismillah.
Ninka $400 loo diro saaxirka codkiisaa lahaayaa. Maxay ahayd afartii boqol Laxo ninka laxo qale midi soo gaartay inuu qalay oo wankii la aasay.
Waan haya, waan dhegaysanay, waan dhegaysanay, waan dhegaysanay, waan haynaa. Waan dhegaysanay, haddaan ugu celinaya dadka codka. Laxd weliba wuxuu yidhi laxda waa la aasayaa buu yidhi dalaq.
Mida kale naagta xataa codaa laga hayaa maanta ayadoo sixirooyaal raadinaysa, gabdho dhehaysa qaaladii ku soo baxa dhehaysa waa soo qarxinayaa.
Sug, haddaan dadka ugu celinaya, dadka waan ugu celinaya codadka, sug, haye.
Ugu celi, sheekada sheeko dheer waaye.
Alla, sheekadu waa sheeko dheer.
Waa saaxirad weynaatay.
Okay, ina Maxamedey, waxaad samaysaa labadii cod ee sixirka ay ku hadlaysay Xiis iyo codkan iminka inoo soo dirtay, saddexdaba iskugu keen daba xiji. Weliba ka hore uu gaaban yahay, dhegta geliya, ka dambe labada dambe la maqlayaa.
Adkaatay. Africa, halo Africa.
Cashani way adkaatay, way fogaatay. Horta horta weeray ma og, horta weeray ma og tahay sixirka iyo dhiigga labadaasi midna inaanu qarsoomin.
South Africa iyo
Manaalay inaad dadka falo ii weydii.
Falow ii dhaha dhuuxo, falow ii dhaha please, akoonkii hore ka xumaade.
Falow dhaha, Falow dhaha.
Walaal, falow ii dhaha, ilaa baan isku dhaashay.
Cisho dhow wuxuu keenayaa timaha soo bixiya.
Waxa weeyaan ayaga haddaanu sixirna ka waran hadda aniga sixiroolihii Chinaiska ahaa iyo dariskayga ahaa
Walaa
La xawla walaa quwwata illa billah.
moo taga moo geeyaa moobilka laftirkooda haddaan sixiro ka waran.
Ma kuwan
Soomaaliya soo raaca, hadday soo raacdaan waxaan soo wadaa waxaan la arago la
Ya.
hadday falowda dhihi waayeen waynu sirxaynaa.
maqal ayaan soo wadaa. Alla ba'ayna naga daa waxaa dhihina walaala.
Maya, kuwaan hadda sixirka ka sheekaynaya China sixiroolaha agtayda degan.
Ina Maxamed ee codadkii
Moo geeyaa moobilka?
Soomaaliya haddaad isoo raacdaan Qof kastoo hadda isoo raaca, intiina hadda isoo raacday, kulli intaan gudaha galaan follow back soo wada
Dhagaxa laga dhigee.
Way idiin soo
siinaya.
Waa lagu ballaarinayaa, ma okaadisid
celinaysaa walaal ilaahay
Laadhe.
inta arrintaa lagu jiro.
Ma inta waa aamusayaaba dee, arrintii waa loo yeedhaya, soo codadka la diyaarinaya.
Haye, muudka gal, muudka gal, muudka gal oo lagu
Malay ma yimaadeen.
Muudka gal.
Hay hay hay.
Muudka gal. Ina Maxamed ay codadka noo siitaan oo sameecad weliba ku rakib sameecad dheer.
Ma ugeeyaa Chinaiska iyo Suudaan ba ay ag degane.
May kada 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 horta
Ayaga laftirkoodaa la khataaraya.
Maya.
Waxaa laga dhigayaa sanad.
Kada Weera weera, markaynu ka dhamaysanayno sana ka dhig.
Caag ma ka dhignaa?
Maya, maya, weero, weero.
Weera isag.
Bagga iyo beerka ma dhex fadhiisanaa, walaal?
Hindiyaynu joognaa, Hindiya.
Labada lugood ma ka soo laabnaa?
May, weera, hadhow waad ka dhigaysaa.
Halka bagga ah.
Hadhow waad ka dhigi, weera.
Hindiyaynu joognaa, ka dhac.
Idhagaysta, may maqashaan? May maqashaan? Ina Maxamed maadayda codadkii maxaa ku dhacay? Ina Maxamed hoogayaan kuuri noo daar.
Naa sameecada ma haysata, bal sugaan anigu isu kintiile wax kale ma.
Te waaye walaal, sameecadda dheere na walaal iyo qof sameecad weyn.
No, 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 naa sameecadaydu way dheertay, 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 codkaasaa saba kuu shidaa.
Haye, daar haddaba labadii cod daar, codka kalena ina Maxamed ay u dir nabadoonada, nabadoonada u dir.
Doonada adaa kuusoo diraa qalbi.
Qormi mobilkayga.
Ima fiirsanayaan.
Yaa jikadan.
Habar gidirta kaloo dhan waxaan kaga dhacayaa qalbi saafi madaxeeda, because habar gidir hadda maanta waan isku wada dar lahaa, dhulkan ka wada taagi lahaa.
Waa la isku wada daro wala dhulka ka wada taagmana.
Dee
Waa caadiye.
Habar gidir waa ilbaxda, ukuntii way ka ilbaxda, sixir bay hadda raadsata miya?
Bismillah.
Alla ree abtigay waase way ilbaxeen.
Waa weeraree rabtigeeda.
Weero wan iyo laxay duubayaan meeshaan admaa warhaay.
Ar waa ilbaxeen, walaalayaal, soo noqda, ukuntiini qaata. Walaalayaal, ukuntii malgay.
Maanta waxay Allah.
Sukartaan kuutusa codkan originalkiis.
Islaam.
Sugan, baktiya, baktiya, baktiya.
Naayaa
Inta codka la daaray, Soomaali Maxamedey soo raaca.
Manaale, maxaana kaa daba dhigay bisinka? Islaamihiina ma aragtidii daba socdaa? Islaamihiina hadday barta iga maraan unbaan halkaa ka maray. Islaamihiin hadda waxaan arkayay maanta qolkay qosol baa iga dhamaaday.
Manaale ha ka furin manaale, saas intay kuusoo hoos fadhiistaan ee labadii
20.
Manaale.
erkaaga ka dhacay ay falaqeeyaan, ha ka dhicin, maxaad uga dhacaysaa?
Oo imika islaamihii wada gagaboobay ee habar gidirta inta meel ku uunsadeen, weliba kuwii Sacad bay u badan yihiin, bay waxay soo qaateen naag buufin wadata. Markaasi waxay leeyihiin "Manaal baanu soo qarxinay, la jeclaan lahaayeena, jeclaan lahaayeena."
Ma buufin bay cabdi bay ku dhaheen?
Ma waa la iisoo diray sawirka naag madow bay soo qaateen. Markaasay waxay idhahdeen manaalo buufin cabaysaanu soo qarxisanay, qosolkaasaa kaa dhamaanaya. Marka heerkaasi walaal ilaahay waan ka yaabay, ilaahay baan ku dhaartay, waan yaabay, qosolkaa iga dhamaaday.
Carabka kaa hayay sugaa shidaa dabay baleen.
Haye, falow falow falow.
Naabal muudgal, originaalkiisa ma aragtaa?
Sii daa codadkii noo sii daa.
Maya, originaalkiisa kutusaya. Miyaad maqlaysaa originaalkiisa? Waa codka Miyaad maqlaa ku tusaya marka?
Sii daa.
Calaashaan waxaan ku tusayay codkani waa finish, waa low marka caadi loo dhageysanayo. Allaale wuxuu yahay ma.
Haa, may sameecadda noogu rakib, khayr Allah ku siiya.
Waa diyaar, maxaa bahaseen kartaa, maxaad qaban kartaa adi? Wuxuu leeyahay ninkaasuu ordaya labada lugood hoostooda siina asaana kusoo wacayo. Haye waayahan ku dhahay 500 aa diray dhiidhiid. Oday Ilaahay saaxiibo ma ahan. Wuxuu ugu dhahay maalin Khamiisaa, maalin Jimcaa diray Sabti, maalinka Axad uu ila soo hadlay, intaas waa ka aamusnaa. Wuxuu ugu dhahay waxaa soo lixuu ii soo diray, lix qoorta ka madow.
Dhagaa ku dhajeeyaa, dhagaha waa xiis, qofka hadlaysa waa xiis.
Waxaa lagu heedaa karfanaa soo gada waan
500 bay dirta.
Codka qofaa uga sheekeynayaa, si fiican u dhegeysta le, please.
Haye, waan dhegaysanaynaa simudka kale.
Ma hooyada iyo ilmahaaga u dirtid?
Haye ee wallaahi bilaa wax kale muu dhihin. Haye, ani dee waxa iga maqan mahana wax leen sugooyaay. Haye waayahan dheh, siduu sameeyey adii waa duugay u dhahay, waxdii looga heeday karfartaa ku xiray. Haye, intaa adika dabad Beri maalinka horta 6 kun maraysay. Waxaan ku dhahay, adeero, wax dhaqdhaqaaq ma lehe, maxaa qaldan? Markaasuu dhahay, arrinta 7 beriyaan ku jiro, maalinka toddobaadaa wax arkaysaa. Maalinka toddobaadaa iska sugay, wax soo socda waa wacay, taleefanba carab ha iga qabto, carba taleefanba ha iga qabto. 10 beriya wacay, taleefon ma iga qabanayay. Waa ka dhahay mid walaalkee, walaalkeeda baahan, macalin kale oo adiga haweenkooda ka ardaya sheeqaal ah asaan hadda adiga macalin Cali isku barano kale isku barano. Aan walaalo waa dhibanaa, lacagtaasaa iga maqan, ninkaasna saasuu ii sameeyey. Midaa $600 u diray, soo diray dhahay, waan diray. Macalin Xasan mid la dhaho, asana reer bulsho oo reer Shabeel Muqshabeel miyaa aqaan oo reer Jowhar miyaa aqaan, asagana wuxuu yiri 600 soo dir. Arrintii dhana wiilku u sheegay, afkuu gacantaa naa maxaa kaa qaldan uu dhan waalantu yidhaahdo. Nin farsamo yaqaano maa ku dhahaayo farsamooyinka dadka yaqaano waa la yaqaanaayo. Dadka waxaa jirta odayaasha waaweynoo 60 jirka 70 jirka ku shaqaysta dhan farsamooyinkaas oo haddii cirfid la adeegsanayo la adeegsanayo. Waxaan in dadkan adag kada wareegayso dhan nimankan yaryarka oo 30 jirka 40 jirka kada wareegayso maba ahanbo. Ninkii wacay horta wuxuu dhahay, walaalo ii imaw dhe, quraan rabaa inaa ii akhriso. Ninkii markuu shakisan yahay wuxuu isleeyahay naagta ama dadka kusoo dirsatay muxuu imaanayo dheh. Bis wuu wacay, walahi walaalo gabadhaas waa walaasha wuxuu dhahay midka qaraabada anaha waa adiga gaal jecelka iskugu imaano. Waa ka arrintii u sheegay, waa sax uu dhahay, sasay ugula balantay anina saasaa dheh maba dhihinba kulahay majimaan duugaa ninka sixiraa kuu sameyna ma dhihin, qur'aana u akhriyay, hadda waxa lagu xukumaa diyaar u dhama. Ay lacagtan maxaa usoo celin kartaa? 200 soo celin karaa dheh. Hadda marka sidii 200 uu qaaday, kii kalena 250 wuxuu dhahay soo celin karaa, 300 waa cunay. Qur'aana ku akhriyay. Midna taleefon maba iga qabanayo, ma fahamtay? Ya. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Hee. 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 Hal qof aad fiiri, hal qof hadduu ku xumeeyo waa kow, waa ka sabri kartaa. Qof kow, labo, saddex, afar, shan qof hadday isku mid noqoto ka waran?
Shanta qof aa ka sheekeynaya waa familigeeda iyo ninka familigiisa oo kusoo jeesteen, waa ma fahmaysidoo?
Yaa aamini marka? Qofka waa ina dhahdo
Walaalo, muudka gal, muudka gal, xiise, muudka gal.
Maanta ka sheekeey. Wallaahi hadda ani gabar fiiri, wallaahi bilaahi wasalaam ku sheegaya, been ku sheegaya, macalinkaas gabadhan hadda qaybta iga koreysa degan, wallaahi bilaa macalinkaas macalin lamida adduunka inuu saaran maleyna. Macalinkaas adi ahaa xitaa lagama ogo kowdhe. Macalinka waxay tiri gabadhaas 8 bilood ay xaamilo ahayd, afar cunugay haysatay, kii shanaad ay caloosha ku riday. Ninkeeda waxay kala tageen ayadoo uurka isku ogeyn kala tageen. Ninkii maalinka intaas 8daas bilood oo taleefon ka soo wacay, biilka dukaan u dhiga, bal fiiriyaa, ilmihiisa uma imaana. Waa 8 bilood oo dhan ku dhamaata, waayo afar cunugood oo xaamilo ah oo ilmihii gurigii aabba aan helin. Mar walba ay dhahaan aabaheen, aabihiin safar u aaday dheheen, magaaladu dhinac ka jooga wuu shaqaysanaya. Waxay tiri maalinka dambe gabaraa ii imaatay dhahday, oonoo ilmihii dugsiga geenaya, sii celinaya, soo celinaya. Markay aragtay dhahday, oo maxaa aabihiin ah? War anaga aabaheen 8 bilood cunuga uurkiisa waa kala maqana, geer inuu dhintay inuu nool xitaa war makahay, biilkan dukaankaasaa lagu dhigaay dhahay. Waxay tiri macalin Xamar joogo oo Kaaraan joogaa lambarkiisa ku siinaa. Macalinkaas haddaad weyso waa kuu dhamaata, haddaa heshidna macalinkaasa Lugaha hoostooda ninkaas keenaayo. Macalinka waxaa tiri waa la hadlay, oo la hadlay macalino dhibaatadaas ahayd, gabadhaana lambarkaaga isoo siisay, arrintii oo dhan u sheegay dhahday. Wuxuu dhahay maxaa ii ogashaa? Sheekada wuxuu ka bilaabay tiri horta maxaa isiinaya lacaga? Wax sheega $3,000 uu sheegtay. Xataa $3,000 inta kuma taalaya intaan kuu soo dira mana ku aaminaye. Maxaa hadda ima siinaysa shaqadaada markaan kuu qabtay sixir gacantayda saaraysa isla markaana shaqadaa kala soo. Haye, bal wax itusee dhahda marka. Haye, saas ahaa. Okay, haye waayahay dhahday u dhahay. Okay, taleefonkii ugu jira 4 saac ay ahayd, wax yar 10 daqiiqo isugu dhahe. Koob dhiig ku jiro uu soo qaaday sida warqadu ku qoray anoo arkay neefka kaamirada ku jiro. Markuu wax akhrisanayo tiri muudu u gelinaya dhah. Muud ma garanaysiin? Maya, muud hadda codka meel waxaa jirta la xiraayo wax sanqartaada dhan aan la maqlaynin. Meesha hadda moobeelkaaga fiiri, meesha iskalaafta u saaran tahay arag. Aa, meeshaas u gelinaya tiri. Markuu waxaa kadib wuxuu qoraalka tiri warqadan u jeedaa haa guriga ka bax, sariirta korkeedaan soo saarayaa, jinkii cirfiid la dhahaa ii adeego, sariirtaada korkeedaan soo saaraya. Guriga ka bax, jinka ilmahan wuu kaa jijibin, guriga ka bax, guriga soo xiro ugu jeeday banaanka istaagaa lahaa. Ayaan dhiraa qolka ku baxa, qolkaan galnaa dhahay anigii waxuu dhahay dhahaa. Waxyar kadib, 10 daqiiqo kadib, moobeelka ku jira wuxuu muudu u geliyay dhahay. Haddana warqadda uu ku qoray oo sideeda ku soo dhiibay sariirteeda korkeeda soo saaray dhahda waa Xamar iyo South Africa. Wuxuu dhahay warqadan qaad, joodarigaaga iyo sariirta inta u dhexeysa geli, halkaas hoose geliyo ugu dhahay. Ninkaasna hadduu soo waco taleefon ma ka qaban karto ilaa guriga ka imaado. Isla markii wallaahi waxay tiri isla maalinkii wicitaan igu bilaabay dhahday 9 8 bilood aan ila hadlin uu arag bis adiga maka qabanay dhahay isagoo u daaya gaari kuwa socdo uu imaaday dhahay guriga. Ilmihii laga isku buuray aaba maxaa intee laga aaday safaraa ku maqlaa oo ilmihii isku ah guriga uu soo galay dhahda wuu isku soo duubay tiri uu wuxuu jilbuhu goostay dhahaa ninkii. Wallaahi waa ku rabaa reerkeyga waa rabaa saayaa waa hadda aragtay oo dadkeyga waa rabaa ku dhihi lahaa waa inaa inta iiga qabtaa anigana soo xaalqo. Hadda ilaa hadda ninkii 2 sano iyo baraa kasoo wareegta waa kana faras camal ugu shaqeynaa guriga dhex fadhiya ninkan. Marka qofkaas qof lamida Ilaahay waa wax qof lala yaabo noqday.
Taleefanka waa kan ku daara socon karto.
Nabadoonada codka ku xiga noo daar kan xoog u fahmay laakiin wala fahmay.
Yani qaabka ay
Ah, ka kale ciisa haddana ninkii la hadlaysa sixiroolaha dhegeysta.
Waa gabadhan aniga waa isoo wacday. Ninkeeda meelahaas iyo adigu Etoobiya baa laga iigu sheegtay, ma garat? Waxba adu farsamay rabtay, farsame wax loo farsameeyo. Inay caruur leedahay, uurna leedahay waa ii sheegtay. Marka xoogaa khilaafaadna waa iska jireen bay tiri, ma garat, zawjka ayada. Marka inaan maaragtay oo wax loo farsameeyo adugu kadib waxaa idhi wixii arrinkaa u baahanna bal nagu soo xir. Marka gabadhan barashadeeda iyo sababteedana sidaas
Fahma Soomaaliya, ninka lala hadlaya waa sixiroolihii. Sixiroolihii weeyaan, waxa la hadlayaana waa xiis.
Marka waa sidaas walaal, waa qofkaasna ama ma aqaan hadda maxaad marka maxaa laga rabay, maxaa iska rabtiin hadda, maxaad se wax u jiraan?
Maya, wax ma isku jirno, yacni waxa ayada ay fahansiiso ama ay igala hadasho unbay waxoogaa yacni igu difirte. Marka waxaa rabay arrinta ee yacni familiga ee dhihi ee yacni maalinka isla joognay ay dhehaysa familigeyga ninka
Maalinkan isla joognay faarta ay qabtay.
Yacni waxyaalahaas ay ku dhehaysa macni inaa i fahansiisaa rabay marka keliya ay igu soo celi.
Maya, iyada micnaha ninka waa la sii jeediyey iyo khilaa adigu waxyaabo badan bay ii sheegtay, ma garatay? Anigu marka hadda inaan wax sii faagfaagaan diidayaa.
Maya, waa ku baryaa aboo, adeena si walaalnimo iigu sheeg. Qofka dhiban ani waayo, si walaalnimo inaa wax iigu sheegtaa rabaa. Ani qof bini aadan waxba ma rabo inaan u sheego, inaa marka ani si ani sirta iiga hees ani inaa ka haayo bisaa rabaa, wax kale ma rabi.
Siday sirta iga haysana anaka haayo.
Ana adha ana xanuunkaas xanuunkaasa igu heesa aa igu geysatay, ana xanuunkaasaan ka haya walaala, isceeb qarin inaa dhaa rabaa.
Maya, Horta anigu Kaaraana joogaa, ma garat?
Kaaraana joogtaa, sax.
Maasaan joogaa. Gabadhan waa ila soo xiriirtay, waxay i tiri waa la iga sii jeediyey, ninka baloogo iga saaray, waxbuu saas iga dhigay.
Sax.
Baloogina hadda marka waxaan rabaa in ninka la ii soo jeediyo, wax la ii farsameeyo, ma garat?
Haye.
Hadee hawshaasay ahayd, hawshaasay ahayd. Marka anigu intaas ka badan hadda ma rabo.
Tireedisha maalinka aa dhehaysa aa maqlaaya dhehaysa cunuga.
Ya.
Waxa aa dhehaysa tireedishaa lagu soo duugaayo ee ku dhehaysa iyo wanka ah iyo laxda aa u qalaysa iyo waxaas maxaa waaye? Marka loo qalaayo madow iyo waxaas maxaa waaye? Taas ma ii sharxi kartaa?
Arrintaas yani waxa waaye sir waaye, ma fahanti?
Ani saasaa rabaa marka inaa ii qabatid, qaabkaasaa rabaa inaa ii qabatid, qaabka u qabataa rabaa inaa ii fahansiiso. Adha marka qaabkaas hadduu saxan yahay inaa ana ii qabataa rabaa, yacni qaabka laxda ayadaa ugu qashay laxda sida loo duugo waxaan qaabka.
Laxda waa la qalaa, waa la qalaa. Markii la qalana lugaha la duugaa, ma garat?
Haye.
Lugaha la duugaa, qofka magaciisa lagu akrihaa.
Okay, ayada waa u samaysa maaha? Ninkeeda magaciis maxaa waay? Maxay ku dhahdeen?
Iyada?
Haa, ninkeeda magaciis may kuu sheegtay? Aa marka magaciisa ugu dul aqrinaysa.
Ah, ninka magaciisa la sheegaa.
Magaciisa may kuu sheegtay ninkeeda?
Ah, magaciisa waa ii sheegtay. Yaa raba, yaa raba magaca, yaa raba ma see waa
Magaciisa inaa rabo, anaa rabo ogaado, anaa rabo in ii sameeyaa raba qaabka magaciisa oo loo sheegayo wax dhan, anaa rabo inaa ii sameysid ninka magaciisa.
Axmedaa la dhahaa tiri, Axmed.
Haa.
Ah.
Okay, sax. Marka diyaha
Axmedaa la dhahaa tiri.
Haa, sax. Haye, kadibna lacag meeqay kaa qaata marka meeqa ku sameysa marka Axmedkaas iyo laxdaas aa u duugtay, meeqay ku sameysa? Marka anaa rabo meeqay iigu sameynay, ayadana meeqa ugu sameysay, maxaa discount ii reebay?
Lacagta 450 aa la rabaa, 450, 400 ay ahayd iyada, afar.
Ayada 400 aa ka qaadana, 450 maa iga qaaday? Maxaa kontonka ii saaranay marka? Ma ii naxariisanaysid miya?
Minaadahaysana waa lagaa khafiifiyaa, dhib male, waa lagaa khafiifiyaa.
Okay, sax. Hal mar qoraalada ayada lambarkeeda iyo qoraaladeeda iyo waxaa haysay hal mar screenshot ma iiga soo qaadi kartaa?
Iyada Waa lagu soo dira, waa lagu soo dira. Walaahi.
Inaa ogaadaa rabaa.
Laakiin
Yacni inaa ogaado inaa isla xiriirteen, inaa ogaado inaa isla xiriirteen, inaa ogaado inaa isoo wacdeen, inaa ogaadaa rabaa, inaa is lacag marka ku siinaan diyaar waa. Marka waxaa rabaa inay kusoo wacdo daacad ay kaa tahay, wicitaanka iyo qoraalada aa kula hadasheen iyo lambarkeeda inaa screenshot iiga soo qaada ay iisoo dirtaa kaa rabaa bes, saa ani u xaqiiqsado, marka aa ku aamino inaan ayad been ii sheegaysa.
Waa.
Aan ku aamino.
Hadda ii soo dir.
Ah, iyadaa.
Haa.
Iyo waa runteed, runteed waaye. Maxaad hadda runteed waaye gabadh.
Maya, anu inaa ii sheegtid bisaa rabaa, aa ogaado keliya oo yacni aa ogaado inaa yacni kula soo hadashay, inuu aa iswacdeen, qoraalada iyo wicitaanka iyo lambarkeeda inaa hal mar iisoo dirtid bisaa rabaa, aa ogaado. Yacni lambar WhatsApp qof been lagama sheegi karo, moogtaa? Screenshotka iyo waxaas inaa hal mar iisoo dirtidaa rabaa.
Waa ka nambarkeeda mahaanaan kugu soo, intee kusoo dira maya? Intee kusoo dira?
WhatsApp WhatsApp igu soo dir, screenshot igu soo qaad, WhatsAppka igu soo dir, haddaan kaa soo wacoy adeer.
Beesadana waa ii soo diray mo adina howsha waa gala.
Diyaar waa kusoo dira 400-ka, anna hooshiya waa gelay.
Waaya.
Iisoo dir, waa ku sugaa.
Okay, muudka ii gal. Nabadoonada codka gabadhan inoo soo turtay inoogu dar inoo raac.
Asalaamu Habar, waa mahadsan tahay. Aniga Xuseen ahaan horta Xuseen geeda gala maan, Xuseen geed gala waaye, hal geedaan galnaa laba dhowr geed.
Sawirka soo saarnaa weer.
May sugda, gabadhi baa nala joogtay horta wayana oo waxbaan waraysi baan rabaa. Maxaa kugu dhacay horta nabadoonada?
Iyo haddii loo geeyaba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habar, waa mahadsan tahay.
Kani sidaan dadka U fahansiino, ninkan hadda hadlayaa waa ninkii Xiis waa codka Xiis inoo soo diraysay.
Aniga Xuseen ahaan horta Xuseen
Waa sawirkii weera u saarnaa, calaashaan saasaan amba u lahaa lasoo saar sawirkii weera u saaraa ninkii weera u
Maya ha maya
Soo saaraa.
saaraa weeye codkiisa. Dee had dadku fahmaan waa ninka hadlaya.
May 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 gabadhi baa nala joogtaa Waraysigii maan dhamaysanin.
Maya, eeg manaal sawirka dadka waxaa la tusaya qofka weeye qofka.
Way fahmayaan walaal, waa Xiis ninkeedii wax codkan hadlaya. Walaal, Xiista inay iga tagta ma raba inaan cod wax weydiiya raba. Waa Xiis ninkeedii oo ay Xiis hadda codka inoo soo dirtay weeyaan. Sii daaniyo.
Maqal sukay sukay kusinaya.
Intaad maa yar aaminsanaysid codka iiba yaradaa ii yaradaa codka codka iiba yaradaa codka iiba yaradaa codkaasi muhiim basaas masi aha waay, because waa Xiis baa tirin inaan waxba sirxin ninkaygu waa wuxuu la hadlayaa habartii.
Gala maan Xuseen geed gala waaye, hal geedaan galnaa laba dhowr geed.
Okay, kaa hadhowan dhegaysanayna. Xiisay, muud ka soo bax. Hadda waanu fahnay inaad gabadhaad loo sheekeynaysid gabadh kale uga sheekeynaysaa, sax? Waanu fahnay. May maqashaa, Xiisay?
Ku maqlaya.
Okay, taas waanu fahnay. Waaye gabadhan maxaa la yidhaahdaaye ninka sixirtay adiga sirtay ka haysaa maxay tahay?
Maya, ninkan
No, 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 sirtay ka haysaa maxay tahay?
Maya. Maya, ninkan bisaar hadal inaan ka keeno waxaa dhahay marka inaa anina wax saa ayada ugu samaysay inaa ani igu samaysidaa waaya ma aha ninkan wax sixir ilaha ma ahan.
No, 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 horta Sirtay adiga kaa haysay eed codkan intaad ninka sixiroolaa u doontaad aad ka soo duubanaysay, eeg, anigu ciyaal ma nihine, noo sheeg haddaad si cadee noogu sheegto.
Ma ifahmin, codka cadeen keenaa lagu dhahay, gabdhihii oo joogaana codkan duuwaayey, ma fahmaysaa? Cadeen keenaa lagu dhahay. Codkan kelimka yacni gabadhan inay warkaan samaysay codka anigo
Haddana maxay tahay?
Codkana waan kuu soo dirayaa. Markay dhahaysa gabadh uur le, markay dhahaysa informationka inta ka horeysa oo dhan ee ay dhahaysa lacagtii 150 buu soo celiyey, 350na wuu goostay, xitaa iyada iska hadlaysa markaas laga bilaabo gabadha uur kale marka ay
Haye, yara sug, yara sug.
Ahan cod ka horeeya jirta waa ma la duubin.
ayay gabadha ka hadlaysaa. Laakiin inta u horeysa oo dhan iyada iska hadlaysa inay wax samaysay.
Yes, taan waa fahansana, laakiin horta maxaa idinka qaldan? Da walaal, hay hadda intaa sheegaysana may sugtaan.
Fiiri.
Hoogayo bay sirta aad iska haysan ma ii sheegaysaa?
War fiiri, codkan kow meeshuu ka bilaabanayo maan hadalka anoo wadaa codkan la duubo, hadallo badanaa laga soo tegay, hadalkayga ma fahmin qofka bilaawa usoo bilaabo kuma jiro.
Waaye. Okay, annaga Intaba fahanay, ka bood. Su-aasha kalan ku weydiinaya waxa weeye, ninka sixroolaha marka laadaysa waxaad ku tiri markaynu wada joognay. Dad sixroolahana qofku yaqaano weeyaan, qof hadda kugu cusub oo kugu horreeye ma aha. Qof hadda kugu horreeyo sixroola isaguba shaydaan oo wiswis qabo oo in lasoo xidho ka baqayaana, qof intuu iska soo waco sidaa ugama sheekeeyo. Nin aad istaqaaneen weeyaan oo aad istaqaaneen ma marka isug Isug, isug dee, isug, hallow.
Mahan. Idhegeyso hal mar, idhegeyso hal mar, idhegeyso.
Sixiranaysay baad la joogtay naa ima qaldeen naaya xiisay. Iyadu markay ninkeeda sixiraysay baad ninka wada joogtay, mayadaa ku bartay? Yaa ku baray adiga ninka sixiroolaha?
Ninka mar hore i bartay ee dhahdo ha kuu sameeye, ninka waa la hadlay. Marka aniga waa ka aamusay. Marka waxaana ninka xitaa waa lila hadashiyaale, markaasaa la idhahay haddana ayaa ninka noo wac beenaa leeyahay, ninka codka saasaa oga keena. Marka ma fahmaysa? Waa gabadha sahar i kaabaraysaa dhe, codad badanaa jirto, moobeelka uu ka damay. Hadalka hadda ma fahmino, ninka saasaa codkaan oga keena marka.
Marka waxaad ila sixro waaye, su-aal kalaan qabaa. Sixiroolaha ma markii kugu horreeyay la hadashay baa sixiroolaha hadda kugu horreeyay?
Maya, marka hore i bartay ee dhahdo waa ninkaana ku baraa, maxaa la oonay social media uga hadlay ninkaan aniga wax walba ii qabtaa ku baraa lambarkiisa. Ani marka waxaan ninkiyaa lila hadashiyey lambarkiisa haya.
Haddaba i dhegeyso.
Beenaa sheegay, ninka noo wacaa la idhahay marka. Adeeroo gabadha ikaa waayaa
Custom ayuu ahayd, custom, custom.
Waa laba naagood oo kastamay ahaayeen. I dhegeyso.
Manaal, hal su'aalan qaba qalbiga.
Haye, u weydii.
Su-aashan qabaa waxay tahay, gabadhu markay hadalka ay ku bilaabayso inta hore oo dhan, markay ka bilaabayso qaybta gabadha uur kale oo kor degan oo u sheegtay qofka ay la hadlaysaa horta waa nin ee naag maahan. Inuu nin yahay waxaan idiin fahansiinayaa. Waxay leedahay gabar qaybta kore degan baa waxay ii sheegtay oo hadda uur leh, afar caruura nin ay u dhashay oy kala tageen ayadoo uur leh baa sidaa iyo sidaa sameeyey, ninkaa adiga ahaana ma ogi bay leedahay. Hadda u fiirsada hadal ku soo celiya.
No. No, sixirka oo kan laxda la qalay, dhegeyso, kan laxda la qalay hadalka bilaawgiisa waa laga soo tagay hadalka bilaawgiisa.
Ku soo celi nabadoonada. Waxay la sug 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 xiisa hadalku waa wataa sug.
Qalbi saafi hadalka bilowgiisa waa laga soo tagay.
Xiise hadalkaa wadato. Waa adaa fahansan waay
Hadalka
Balkaad horta hadalka ha dhamaysee.
Hadalkaa dhamaysato hello.
Waxay leedahay adiga ahaana ma ogiyay leedahay, laakiin qofkaas wuxuu ahaa Qof si fiican wax ugu qabtay, qof sidaa u yeelay, qof kan u sameeyey.
Ninka u sameeyey.
Nabadoonada qaybtaas yartaan waad kusoo celinaysaa. Marka ninka ay la hadlaysay marka yuu ahaa? Makan hadda ay mar labaad wacdaya oy la hadlaysaa, mase waa mid kale oo wax u sameynayay?
Ka jawaab su-aasha.
Idhegeysahay marka codkan fiiri, anoo sheekada wada ah taleefonkan la isoo agdhig. Codka codod badanaa ka horreeye, cododkii kale hala keena dheh, keena dheh, codod badanaa ka horreeye, keena dheh, cododkii kaloo la duubi dheh, dadkii degeen. Codkan keliya lagu soo dirno, codod kalaa maqan, hala keena dheh.
Ku soco, qalbi saafi.
Qofkii kale su-aal u qabaa ha qaba. Anigu waxaan
Haye, weera su-aal ma qabtaa?
Manaa waxaan rumaystay gabadhaan qaybta hore
Haye, nabadoonada.
Asalaamu calaykum. Su'aal waa qabaa, su'aal weyn baan qabaa ee dhegeyso. Naagahan horta Afrika iyo jareer bay la joogaan. Hadday doonaanna siilkay siiyaanay ugu daraan sixroolayaasha naagahan. Sawraa gartay ma? Naagahan Afrikada sanka dhegaysta, sanka waaweyn weliba Afrikadii Soomaaliya mahane, Afrikadii sanka, hadday South Africa tahay, hadday Uganda tahay, hadday Kenya tahay, siilka xataa way ugu daraan. Marka naagahan naaga baktiyey weeye. Sawaraa garteen maaha? Naag walbana habaar bay qabtaa. Marka waxaanba ka warsanayno ma jirtee, dee waxaan qaxaabka aanu babino dhilooyinkaa ee wada habaarada qaba ee sixiroolayaasha u tagayo silkooda la siinaya. You think hadda ma ka dhaaran kartaa inuuna wasinay silka siin? Kama dhaaran karta dee. Sixiroola the virus horta waa inuu ku wasaa. Sixirku saa kuu qabanaya sixirku naamu Ilaahay Mataqaanida dhalayaay dhigdhigatada oo macsilayda xataa gabadha kaamuu dhalin, cunuga kaamuu dhalin.
Weer Ilaahay ka cabso, ittaqillaah, ittaqillaah.
Aamus qaabad yahay kala haysta day. Sixiroola sixir maba u baxayaba ilaa uu naagta ka dhex bixin. See ninka lagu soo qabanaya? Sawraadkiisi bahalkaaga laga heli maayo ilaa uu daf siiyo. Sixir see u qabanayaa ninka? Naadhilooyin baa tihiin, sharaamiid baa tihiin, khasiisiin baa tihiin.
Qad yahay ninka maba joogo Soomaaliya.
Naamu macsileeyahay, macsi buu kaaga tagay, gogoldhaaf buuna kaaga tagay ninka. Annagaana hadda u sheegin, hoos buna ugu fadhiyaa.
Su-aasha ma weydiistaa?
Khasiisad yahay.
Aad marka dambe hadalka qaadatida walaala, su-aasha ma weydiiya inanta?
Maxaad ka weydiinaysaa waxaan dhimatay? Maxaad ka weydiinaysaa waxaan dhimatay?
Dee anaa rabaa.
Dhilada ah waa dhilo, waa bam.
Hadha.
Xataa ilmaha ma uusan dhalin, hadda ilmahay hayso ma uusan dhalin.
Muu dhamaaday?
Waa bam.
Kiiska muu dhamaaday?
Na bal sug.
Hadha ma dhammaana, ogaadi.
Haye.
Waa qaxbad.
Inoo daahirtay, noo waraysta, waa wax fiicane.
Nacalatullahi caleyk.
Su-aashaan weydiiste naaheedha ma maqlaysaa xiise?
Weeray Weeray ilkaha qasho dee gabadha daa weeray.
Xiise naaheedha.
Maxaan waxaan xikmad gur weeyaane.
Minaale ka qabada horta.
Ma sixiroola ilaa uu kuwasa sixir kuu sameeya. See ninka bahalkaaga raadkiisa xaggee laga helaya? Silkaaga laga helayaay.
Waa run.
Iyo shaawadiisi iyo qurunkiisii baa ku jiray dhalada sharamuutada. Ninkiina wuu ku maqlayaa.
Beste, beste, bas.
Al naagahan wada sixiroolayaasha ilmahay wada haystaan ol waa wada macsi sixiroola ka dha.
Hay hay, alla weera kara laaks. Haye, nabadoonada su-aasheeda.
Xiise, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Naagahan oo dhan annagaa naqaanay.
Sug, sug. Codka horta anigu si wacan baan u dhageystay. Waxaa laga yaabaa si aanu idinku maqalkeedu idinku haynin oo anigaygu maadaama ag yaalay.
Haa dee adigu adaa shiday ma ogtahay.
Inantan xiise, informationka inta koobaad oo dhan adaa iska hadlaya. Marka ay uurkaad sheekada bilaabaysaa gabadhu, markaad oranayso gabadh aniga hadda ila deganayd baad oranaysaa, meel kala deganayd ama kor deganayd odhan maysid, laakiin waxaad leedahay gabadh aan wada deganayn calaashan oo aan wada deganayn, wada degannahay camal inaa wada degantiin baad caddaynaysaa. Ayaa waxay iishi hadda kahor waxaa ku dhacday dhibaato noocaas oo noocaas oo ninkeeda oo iyadoo uur leh oo sidaasa oo dukaanuun raashin loo dhigay oo babababa, halkaasaad hadalka marinaysaa. Xiisey, gabadhaas wax inay kugu qalqaalisay adigu ninkii baad hadalka ka dhex sheegaysaa oo aad ka dhex cadaynaysaa. Gabadha sawiradeeda ma haysa horta marka koobaad, maadaamaanay iyada iman oo aanay hore noogu iman oonan anagu iyada arag.
Fiiri horta dhegeyso.
Su'aasha Horta su-aasha ku qaba waa taas.
Codkan ninka horta Dhegeyso, ninka Soomaaliya joogaa, anagana South Africa joognaa. Weerar kow dembiga gashay, dembigaasna kaama cafinayo, aakhiri adduun waa kuu haystaa.
Ahna cafin daalnimadii ay caasa waalidiinka.
Bal horta aad weerar
Hooyadaa weeraba was.
Haye weera horta intaad ka badisa su-aasha uga jawaab gabadha
su-aasha iga jawaab. Intaad ka hadash ka hedho inonta, waxaad iga jawaabtaa gabadhan adiga ku bushkaraysay ee kugu bushkaraynaysay ninkii ilmaha aad u dhashay inaad sixirto ee iyadu kii qabay dhibaataysay. Walaal, sawirkeeda ma haysaa, maadaama aanu adiga kaaga hayno, kii ninkaaga hayno?
Magacii naagta way noo hayaan laakiin iyo ninkiiba.
Haa, maya, landheere weye gabadhan iyo suga. Xiise, xiise, mana maqlaysaa walaalo? Xiise.
Xiise, hadal dee.
Wixiis waxay u eg tahay Manaal ineero miskiina oo la rabay in gurigeedii ninkeeda la dhibaateeyey.
In la dhibaateeyo. Gurigeeda Wanjalo.
Markii dambe la wanjalo,
Saas
Gabadha la wanjalo.
markii dambena la ceebeeyey.
Khasiisada hooyadeed gaajay u baktiday.
Dee aan dhamaysta.
Weero, weero, no, no, weero.
Ilmaheedii bay la qusaysaa, bay siisa hooyadeed ilmaha lacagta sixroolaha siinay.
Weero, muud
Weero, weero.
Weero way ooyeysaa wallaahi, inantaa yar anaa dareemay, waa inan yar oo la rabay la
Topigeeda anaa topigan hadda anaa wataa, walaalay, sug, inanta jawaab baan ka sugayaa, hay jawaabta weeray, markaa kadib hadal inaa.
Inanteer way ooyeysaa nabadoonada, waa dhibtii lasoo mariyay.
Laakiin hadda
Hadday ka daaya dee dhallada uraysa.
Jawaabteeda intan ka helaya.
Weero yara qabo.
Isku
Daan walaalay, weeray mada ku dejiyaa, ma ku tuuraa gabigaaga, ma ku baloogaa? Haddaan baloogayaa habartaa weera, anaa u fadhiya si toosa. Xiisay qalbi, anaa ku difaacanaya xiise naadee ka galmuud inanta yar, maxaa qaldan?
Weli waxay egtay nabadoonada, inanteer way ooyeysaa, ha oohin dhamaysatay.
Oo liya bilo way oohin dhamaysanaysaa.
Eeg walaalay, inan yaroo la wanjalayay oo la rabay beerta in la gasho.
Ii soo xidhiidh ina Maxamed, inanta ii soo xidhiidhi ina Maxamed
Soo xidhi beerta in la gasho la rabay.
Horta WhatsAppka la taga, WhatsAppka la taga, weeray ku soco, waa dhilo.
Sug, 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 sug,
Dhilo. Naamuudka naga gala, naamuudka naga, naamuudka naga gala, naamuudka naga waa dhilooyin.
Ballaadh ha lay follow gareeyo, ballaadh ha lay follow gareeyo.
oo musaxiriina oo labaduba sixir ku heshiiyey.
Dhilooyin sawaaxiligu waso oo sharmuutooyina oo aidis qaba oo Khasiisiina weeyaan, qaxaabka qaxaabku dhalay.
Waa family sixir. Ku soco qaxaabaha qaxaabuhu dhalay.
Xiis hooyadeeda gaajala dawrsanaysa de, dhalada dhallada dhashay, ilmaheedii wacalkeedii, gabar wacala oo 4 sano 5 sano jirtaa u joogta, nacalaabaha iyo awowgaaba ku yaal, dhilo dhilo dhashay al waa wada sharmuutooyinkii sankaweynta wada wasaysay. Sharmuutooyinkaas weeyaan waxa wada Kenya iyo wada baarada badan leh, naclaa aabihin ku yaal. Waxaasay nala soo galayaan, markaasay rabaan tiilka annaga inaanu priority siino. Aniga saan weeyan kan way, maxaa ku geey sixrool haddaan sixroolay ahayn? Second tagtay ula yeelan kartaa. Naclaa aabihin iyo mijimihiina duuga cidama la isku kindhabgeli balaayada la tagto. Maxay tahay? Mijin baa la duugahaya, kanaa la duugahaya. Naclaabaha ku yaal, dhilo dhilo dhasha, sharmuuto. Xiis naag weyn weeyaan, habar weynaatay weeye, dhilada cuntay uraysa. Aabeedostada ninkaa soo hartay hoos buu fadhiyaa, wiilka cayr baa soo hartay. Oreya qur'aan sisaar sidaad uga tagtayna weeyaan. Miskiin baa tahay, adaa la rabaa in lagu kala kiciyo naagtan dhiladaana iskaafo kala daa.
Waaba la kala kiciyey balaayada sanka weyn leh.
Leeda naagaan la cunin sixir ma qabto.
Isaga haddaba anigana
Sixir ma qabto dee, sixir ma qabto dee, sixir ma qabto, ma qabto sixir ilaa la waso, sixirooluhu waso, sixir ma qabanayo naagta ninka.
Waaye haddaba i dhegaysta. Horta gabadha bal inaad u fiirsateen mooyaane, maalintii ugu horreysay ay inoo timid baan horta anigu ka booday. Markii lalahaa waxa la siiyo kan, waaban ka boodayba inay mucjiso tahay isa suuxinayso. Iduceeya abohawow, iducee, ani wax ma rabi, kiisna ma rabi. Ma duco kaliyaad rabtaa? May anigu haddana waan kulle dhibaato way haysatay, dhibaatada ay haysatay, laakiin Ilaahay
Naa wiilkaan cayr ma aragteen? Ninkaa hala raadiyo. Aawa naagtiisii kalena meeshay ku jirtaa.
naga gal muudkan Hadal anaguna markaad hadlaysa muudkan kaa galna cajis. Naga gal, naga gal, yanan adiga laftigaaga sanka kugu dhufanay.
Ma shareerkana sixirooluhu makana?
Waa maya, waa kii la sixray, kii la sixray.
Kani Adoomaye Soomaali baa.
Kowdhe. War baan haddaba idin hayaa.
Jileec baa.
Horta waa diiniyan nabalmuudkayga fahmay. Horta waa diiniyan sixiroole iyo qof
Codkii dambe dul istaaqan kaama soo dhex galay codkii dambe.
Haye, haye.
Ninka Ogaay sidii ninka inuu wax ogaay hadlayay ka dul istaag.
Haye, in yar. Waxaa dhan waan kor socdaa, ma idin yartaysaan walaal? Waan yara xanaaqsane, ii yara daayo bal muudka yara gala. Aad Ilahay baan idinku dhaarshay, muudka yara gala. Horta diiniyan diintu xitaa waxay ogoshay sixiroole iyo wixii u taga iyo wixii waxaa sameeyaba in lagu socdo, in la nacdalo, in la caayo. Berigan umahadirkhoor joognay, islaan uma masaakiin la odhan jiray, waxay odhan jirtay habaara. Markaas aamiin, Ilaahay waxaan idinka baryey, haddaan idin leynaa aamiin soo qora naayaa dheheen. Ilaahay waxaan idinka baryey naa kastoo waxaa taqaana oo wax sixirta iyo sixiroole iyo faalalow iyo kuwa quraafaadoo dhan inuu Ilaahay dabka siilka iyo afkaba dabkaga shubo iyo qoodhaha iyo ftadaba, inuu Ilaahay masiibo aan ummadda ku dhicin ka soo saaro, inuu Ilaahay inaga fogeeyo, inaanu Ilaahay shilin aynu leenahay aanu siin naag balaayadaas oo sixirooli iyo fadhel iyo balaayo ka shaqaysa, inaanu Ilaahay korid qol baan iskaga socda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa sixiroole iyo naagaha wax sixra iyo naagaha inoo yimaado isa suuxinayo. Tani ka mid ahayd lacagta inaga soo doonatay, lacagtii meherkeedii. Waxaan xanaa waan yaabanayna uun maalintuu waalkeed yimid wuxuu yidhi waxaa la siiyey 17.
Afrikaan oo adigu dee dhowr kun u dhigma oo meherkeediiya bil baa kasoo wareegtay maalintii la furmay, la furay. Waxaa la siinayay lacagtay biilkii. Haddana waa tii ooyeysay, ololeysay lahayd, maan quraacano, maan qadaynin. Aynu inagu bartaa uga diraynay $20 gabadh isagaa sixirkaa ololinaya, gabadh $20 aan ku lahayn orda cunta u qaad. Wax balanbalaya haddaad aragto walaal, oonay danta eeg, dantu waa kala laba. Mid waa qaar masaakiin oo de dadkaas Ilaahay subxana watacaala, midna naagana waa naaga la qabo oo South Africa iyo Yurub iyo Maraykan jooga, haddana intaasun silcaya. Haddaad aragto qof silcaya oo Ilaahay madoobeeye, horta subxaan Allah, Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi qofna ma duleeyo ilaa uu isduleeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kalmad saxiixa. Qofna ma duleeyo ilaa uu isagu isduleeyo. Bal hadda u fiirso. Haddaba Ilaahay waxaan idinka baryaynaa labada naagoodna, anaa runta idiin sheegaya, laba naagood oo labada naagoodba nimankooda furnayn oo ku heshiiyey inay ragga sixiraan oo lacagtoodii ku dhameeyey oo labaduba wax wada seexi jiray oo markii dambena iyagu iska shifay weeyaan. Walaal, anaa runta idiin sheegaye. Naag anigu aan maxaa la yidhaha, naag sixiroole intay iskaga kay timaado anigoon waxaa ku jirin oo aan sixir ku jirin ima odhanaysa. Si kasta haddaan saaxiibnahay, manaaley ninkaygaan sixirayo, deedna beri baan sidaa ku sameeyayo, deedna waxaasaan siiyey, adiguna kactay igu odhan kartay kusoo dhacaysa. No.
Kugu ogeyn.
Isog naag aan wax igu ogeyn oo inaan waxa ku jiran walaal iilama iman karto. Runtaan kuu sheegayaaye, naag aniga oo aan balwad lahaynna naag inta iska ka soo wacday ima odhan karto kaalay waxaan sameeya, ilaa uu qofka kugu arko unbuu walaal kuula iman karaa anna waxaasaan sameeyey. Been yaan la isku sheegin. Haddaba labada naagood, laba naagood oo labadaba sixiroolayaal bay ahaayeen. Inan baana inoo timid oo runta inoo sheegaysa, codadkuna waa inoo cadaynayaan.
Wiilkaana Wiilkaana diin ha isa saaro.
Waa laba naagood. Kan iminka sanka weyn lama aragta, qofkan jareerka iyo jareeradii kale oo dhanba waa la dhameeyey, waa la sirxay. Bal maxaan ku caaya qofkan sirxan?
Dhaka weyne, dhaka weyne.
Dhanka weyne maxaan ka rabnaa? Laakiin uu sixran yahay weero.
Dhaka weyne wuu taagan yahay.
Dee ku socda, muud baan idinka galay. Ku socda habaara, laakiin de habaara sixiroolayaasha.
Na anaa ku soconaya bal Anaa ku socda horta wixii wax seereen falnin qori qabay, ma garataa? Falnin qori qabay.
Habaar.
Qofki masiibo Allah ku rido wixii wax falaba.
Habaar, aamiin baan ku dhahnaa, habaar waxay Ku soco.
Wixii wax falaba Ilaahay iyagaa ku celiyo. Falnin qori qabay waa masiibo. Falku in adeer waa qof qof dilay. Weere waxaa laga hayaa naagaan waxaan ku yidhi la farsamayn waxna falma qabto bay tidhi. Sida runta ana naagahani in adeer qofna intuu soo kaa yimaado saad manaale sheegtay oon kalsooni kaa qabini inuu kuu yimaado kuma odhanayo sixir baan aqaanaa ama sixir roolaan aqaanaa. Say ku dhici karaysa waxaasi? Waxani waa qofka marka hore oo waxay isla yaqaaneen. Talabaad, anigu waxaaba iga yaabisay ninkan siduu fal u qabanaya. Ninkani muxuu yahay? Ma Soomaali bantuba mise hooyadiiba?
Waa Soomaaliya wada, waa nin cayre, waa nin habar gidriye.
Qofka
Wallaahi oo bilaahi ninkan Suudaanaysi buu egyahay. Maxaa qaldan?
Siduu sixir u qabanaya ku soco.
Soomaali waa baay iska dhal eh.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah.
Banee marka dee noo banee marka Maagiiba waa qaboojise.
Dee dee weera maxaa qaldan?
Naadhankaan alla kugurid oo gurigaaga qayla ka yeertay oo naagtan dhilada ee kaleetee saaran. Kulligin dhilooyin baatiin, jareertaa idin wada wasta, khaniisiin wada aidhis qabaatiin, ragginina cuduraa kuride.
Naa bal ii soo ragay dhigtay.
Ninka sixiroolaha naa walaaliikaadi, ninka sixiroolahana ilaa uu naagta waso uu ka dhex baxo, run baa kuu sheegaya. Sixirkana ninka kama furo, sixirkana ninka ma qabto. Anaa hadda runta idin sheegaya, dhilooyin wada dhigdhigatooyinaad tihiin. Ninkaanaa soo hartay miskiinka ah ee shaqaysanahayay. Waxa weeyaan horta sixirkii maanta waa ka bura, waa ka bura, hoosna wuu fadhiyaa, waana lala hadlayaa. Naagta dhilada ana waa inuu xabsiga geeyaa, codadkeedii oo dhanna waa la hayaa. Waa inuu dacweeyaa maajidka ay ku samaysay, waa inuu dacweeyaa ol naagahan oo dhan kulli, ilaa iyo dhilooyinkii la seexanaya, ilaa iyo dhilooyinka la degan. Qaxaabka naagtan isa suuxinaysayna habaar bay qabtaa. Aadhada iga aamusa. Habaar bay qabtaa, hooyadeedaa noo sheegtay inay habaaran tahay, oy habaar qabto hooyadeed macaan baa noo sheegtay. Waryaa, qasiisad sharamuuta ah weeyaan oo khasiisada balabku sixirtay dheh, oo waxaad ka naxda alla ku saar, oo cudur xun oo muslinka baras alla kugu taag, baras alla ku geli, dhilo sharmuuto khasiisad isa suuxinaysa, nacallaa sinjibiisaa tahay ku yahay baastarad yahay.
Ballaari, ballaari, korkayga weer
Ma dhihi karta layma wasin. Qasiisada sixiroolahana waa la joogaa, waa agteeduu fadhiyaa, wuuna la joogaa. Ool naagaan tanna maxay ahayd? Naayaa soo bax, kuwiintan maxay ahayd? Dhiladan anaa haddaa soo qabtay kaala soo bax. Naayaa Soo bax.
May ka daa, ka daa. Waa inan
Soo bax adna, dhilo kala tahay. Sheeg naayaa, waa naagtaadii. Naamusa, aamusa, waa xilligaa kuwasee dhilo yahay, dhiladu dhasho ay dhiska qabta. Abbaha nacla ku yaal sharmuuta iyo carkooy Khasiisada dhilo weeye.
Inantii warka inoo keentay maad ku dartay. Inantii
Mayada noo keentay naagta?
Kadaa, kadaa. Kadaa inanta ina fiicane.
Mayadaa noo keentay?
Ballaari manaalay, ballaari dulmadi.
Mayadaa noo keentay?
Annaga dee weeray
Nabi xaqdaraalaa taagan.
Weera, weera, inanta kadaa.
sug baanu hadale.
Wixii sixiroolayaasha baan kuu malaynayay.
Cud bilahi maanta maxaa qaldan? Sug baanu hadale.
Kadaa inanta kuma jirtaa, kadaa.
Naana ballaadhow sixroole.
Kuma jirto, kuma jirto, kuwii kuma jirto.
Naaya meegiisii dhilaya.
Naa ma maqlaysaa?
Haye, Haye.
Korisaar weeraagteeda ay fadhiisi, weeraagteeda aniga weerana fadhiisi korka sare, korka sare.
Doofaarad yahay iskorista ah ee Yurubta ku raday ee yahay eedu dhashay.
Allah. Ayaa dhilay de, waxaan ka aamusay, weeraan ka aamusay.
Leeca sar mooto.
Naa korkay saar, korkay saar, waa ninka dhiban.
Waa kan ninkii, Ninkii waa kan.
Ninka dhiban, ninka dhiban, korkana saar, aniga weera xagga sarena gee. Waa labada nin weeye, labada nin ee sixran weeye, waa labada nin ee la sirxay weeye.
Dee haye, si waan idiin wadaaye.
Soomaaliya waa la sixraa.
Wadani way sirxan yihiin.
Naagaha heshiiye, ninkaana hala raadiyo.
Ninka iminka Etoobiya loo soo tarxiilay ee sakaraadka ah ee dhiban waa ninka la yururiyey, waa ka aniga ii saaran. Ka ii saaran waa kala yururiyey.
Oo marka ma gibil cadba, ma gibil cadba baayo?
Naa gibil cad maaha, labadu waa caydh, naaguna waa caydh.
Waa caydh.
Okay, waxay caydhka nooca kale ah marka.
Dhagayso.
Caadi waaye, adiga ma aragta dadkan dad caadi.
Labadooda makan baa ku horreeya oo kiyaalaha wata, kan baa kala qalloocday.
Qalbi saafi.
Walaal, waa ninka majihiisa la duugay, waa ninka la kafnay ee la duugay, waa ninkaa dadkiisiiyo
Ninka mijihiisa la duugay.
Waa ninka majihiisa la duugay, haa.
waa sixran yahay. Waad aragtaan haddaad hoos fadhidaan.
Haa wallahi.
Soo waraa garteen maaha, waa ninka la duugay weeye.
Weero naya Weero wuxun baa la leeyahay.
Ah.
Nabali dhegayso, wuxun baa la leeyahay midna muxuu daanyar daanyar ugu eegaya, midna madow iyo waa niman la sirxay walaalo, mijoodii la duugay.
Waa niman la fuuqay, waa la dhilqiyey, waa la dhilqiyey.
waa la bedelay, waa la bedelay suuradooda.
Niman lax galaalan, lax galaalan, lax galaalan baa loo qabaa. Nacalaa yaal misaa mintii badbadoobaa la aasa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa niman beri hore la kanfo la amxay. Ah.
Abaayo, ani waxaa maqlay
Gabadha waxay soo qoraysaa manaalay naga xishood cayr maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, labada ninba waa cayr, maxaa qaldan?
Laba nin oo la yaqaano Cayra weeye, maxaa qaldantee?
Naaguna waa cayr.
Wallaana ugu ekayn.
Dee walaal, qofka Ilaahay baa
Hada waa ogyaa wallaha marnina naagahana nacay, wiilasha ma la yaqaanaa cayr weeye.
Saaran dadkan Soomaalinayin waa buu jeedaa, xaa adin dhaha iskaaga tiri abaayo.
Reertii saaqayna soo saarsaar.
Soomaali weeyaan, Soomaali.
Normal, waa Soomaali weeye nimankan, waa laba nin oo Soomaali oo qurux badan weeye, laakiin waa laba nin oo la yururiyey oo ay ka muuqato, waa leenahay, oo ay ka muuqato inaad in la sirxay oo la yururiyey oo minji loo aasay.
War malayn adeer.
Oo dhadiga baa mijaheedii la aasa ka sheekee, waa lax, xataa wan maaha, waa lax. Ka waran adinka?
Subxaan Allah camaa yushrikuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiy alcadiim.
Saasaa loo kaduudiya isagoo dhan, saambuus baa laga dhiga, waa la duuduuba.
Culimadii baynu rabnaa. Culimadii baynu rabnaa.
Inkaara laydin korid faatixada soo mara Soomaaliyeed.
Culimadii baynu rabnaa. Culimadii baynu rabnaa.
Naaga ma jiraan.
Nimankan inuu quraan saaro innaga laftigeena quraan saarayna.
Maya bas waaye, sixirkii waa ka furmay nimankaa. Nimankaa haddaba nimankaas u sheega.
Suuratu sixir baa shidaya, suuraddii sixirkaa shidaya.
Nayaa naga daayo, nay dhegayso.
Naa suuraddii sixirkaynu shidaynaa manaal.
Horta waaye, waad ku shidida, waad ku shidanaa, horta waan ku shidanaa inay
Naa waynu furdaaminaynaa, maxaynuu shidi weyd?
Qolkii waa isku qarxiseen, dadkiina hadal uma ogolidine.
Haye.
Dhammaantiin.
Haye waaye, haye. Maxaa la yidhahdaa horta, habo u shidinayna walaa wixii aan rabay inaan idhahdana wadinkan iga lumiya hadalkii.
Daarto codkii ninka.
Haa, codkii ninka noo daar, nabadoonada.
Ninkan idiin daarayna, naga aamusa waaye, bal aamusan hadee gabadh dee hooyo, please. Hooyo.
Manaaley, ani waxaa maqlay inta gabadha soo laabanaysa halkan mada ka dabageynaa. Qofka haddii lax la qalo oo lugaha god loo geliyo oo la sixro, laxdaasoo lasoo bixin sixirka maka baxayaa la dhahay. Adareyska naagta waa inay soo raadisaa meesha laxda ay ku duugan tahay. Haddii laxdaas lasoo bixinin, ninkaas aakhirow aadaa.
Maya, maya, anigu waxaan rabay inaan hortay maqla weera iminka naagta, gabadha naagta iga babisaye. Anigu waxaan rabay odayga sixiroolaha ee Xamar jooga in maxaa la yidhahday sawirkiisa wixiisa la keeno, dowladda loo sheego.
Dee waa waalantii aamusaan isku nidhi weere, xitaa waan wacno, waxaan ku nidhi muud galo aamu noo aamu anoo dee
Daweero
Xamar oo dhan baa sixira walaal.
waalwaalantii naga idiin galaa.
Walaal, Xamar oo dhan baa sixira, kaadida ku qubaysata.
Acuudu billah.
Intay jiingad barakaca xerayaha qaxootiga.
Xitaa naagta ninka sixirtay, ninkan aynu hayno Ninkan labaad in adeer idhegeyso, ninkan labaad aynu hayno, naagta sixirtay yururisay, ninkaynu u baahnayn in adeer oo muhiim inoo ahayd, oo odayga laftirkiisa sixiroolaaba nambarkiisa aynu muhiim inoo ahayd.
Maxaa khaldan? Naagtii meesha saaray dee.
Naga tag in adeer.
Ool ma naagtaana la haystaa, naagtaana la haystaa.
Wax walba deganaan.
Halo, may maqashaan?
Babiska caawa oo dhan haddaad soo kacdo weerar laba gabadha caawa
Naa may maqashaan? Naa may maqashaan? May maqashaan?
Haa, weero, haa.
Inaadeer, may maqashaan?
Miyaynu inamada miyaynu quraan saarnaa? Anaa sheekhade.
Haa.
Maya, ukaadi, naagtaana la hayaa. Xiis baa la hayaa, xiis baa sheegaysa horta aan dhegaysano.
Yes.
Xiis baa la hayaa naagaha, xiis baa saaxiib lah, ayagaa guri isku soo xiray. Maxaa khaldan de?
Absolutely.
Maxaa sixirka saago adinkii baaba laydin dhaafiye, isdhaafee.
Dee xiis
Dhilada ugu weyn ee yes.
Ee mukhallasada ah.
Xiis ilaa hadda waxba may samayn, way ku jirtay Xiis ee wadadii bay saarnayd.
Ba naga aamu.
No, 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 walaal, waa ku jirta, waa ku jirta, maahane. Ukaadi, ukaadi walaal, saaxiibbay la tahay naagte, maxaa khaldan?
Na horta weera idinka saxsan.
Saaxiibbay yihiin.
Maya, weera.
Ayadaana dhegta lasoo qabanayaa.
Wallah madaxa xanuuna. Weera horta inaga saxsan oo gabadha say inooga saxsan.
Ayadaa dhegta lasoo qabanaya, ayadaa dhegta lasoo qabanaya.
Horta say inooga saxsan Isuga maya, ee sida loo helayaan idin sheegaya. Hadda ninkii waynaga sawirka soo saarnay, arrintiina way kashifintay. Nimankan reerihii dhalay ayaa Xiis halkaa ku dhegaya walaal. Waxay odhanayaan naagtii kale nooge, labadaba way qabanayaan, ninkii keen, saddexdaba way isla qabanayaan.
Xiis waa Xiisay, maxaad nooga qaban weyday taleefanka walaalo?
Halkaasay ka saarnay.
Xiisay, lambarka iga qaba.
Dadkii dhalay daa doonta nimankan anaga noo geeya, anaga sixiroola.
Tanaa u dhimanaysa, tanaa u dhimanaysa.
Bal sug, Xiis Xiis baa
Oo la xirayaa.
Xiis baa timida si weero bal haddaba ku soo
Waaba tanaa waa kuu saaran tahay.
Xiise, iga qabo, iga qabo.
Dawaaye muudka yara gal weero.
Qofka siraa ka rabnaahe.
Alla dadkan madaqmaha horta sixiro siraa ka rabnaaye, sabta ka rabtay ku sheegaysaa maxay tahay? Naagta ku maqlaysaa dhimanyay.
Waan jilicsanaa, sar baan kaa rabnaa.
Na dhaafi waxaan.
Wajaakadii baa ladii caddeeyo, maxay tahay istiinka iyo baashaalka?
Muudka naga galaya.
Naagayo waa jilicsantiina, naga aamusa. Naagtan weeye responsible xisba ka ayadaa media timi, ayadaa sheegtay ninkeeda, ayadaa sixirtay sixiroolsha, ayadaa codkeedii lahaya, ayadaana lagu qaxayaa, ayadaana sheegaysa dhilada dhilada dhashay. Maxaa khaldan dee?
Haye waaye, haddaba kula hadashay muudka.
Ducaynaa ka baxay namada sixirkiya.
Maxay tahay naagahan istiimaya?
Ya waaye.
Ma isla fiican baa tii, maxaa naagtan ugu siigaysanaysaan? Xaq baa keenay naagtan, dhiig baa keenay, dhiigga dadkay gashay, khaatirad weeye, saa weeye.
Haddaba waaye muudka gal dee weeroy, muudka gal haddaba.
Habeenkaa la jiifatid looba kuu sixiraahaa la dhahay.
Alla walaala, muudka iga yara gala
Manaa ducada miyaan bilaabaa?
Waad bilow, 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 sii daa.
De idinkuna aamiinta dhaha.
Haye.
Balukaadu kiis baa ku jirnaaye.
Sug weero dee.
Xiisay, anaa ku difaacay. Xiisay, dhegeyso, Xiisay, dhegeyso, Xiisay, dhegeyso.
Yara naloo duceeye, ku soco.
Xiisay, may maqlaysaa?
Ducaynayna waa inama Soomaaliyeed.
Naclaabadku.
Haye, hadal, hadal, Xiisay, hadal.
Nabal yara suga, nabal ku soco magaceeda.
Iminka private baynu ku wada hadlaynaa, moogta Xiisay.
Sixreeya lama Sixreeya lama dhihin.
Horta tan maxaa ka qaldan?
Wuuna xanuun hadduu isixir, haddaan sixiraayana ninkeyga naag uu qabo 14 sano uu qabo, Ilaahayna owlaad ka.
Waayahay, naagta kale, naagta kale, naana dhegeyso, naana dhegeyso.
Horta dhegeyso, bal horta hadalkayga dhegeyso. Ninkeyga dhegeyso, ani naag uu qabay iga horreysa 14 sano uu qabay, ani hal sano iyo wax la jira isqabnay. Haddaa wax sixiraay ninkeyga iyo naagtiisa kala furlaa. Kow, ninkeyga naag kaluu raba inuu guursado. Haddaa wax sixiraay ninkeyga naagtiisa abaa ka ilaashan lahaa, la ima fureen. Ma fahmino, intaa isku dhacnay miseer dartiisa iskugu dhacnay. Haddaa wax sixiraay ninkeyga reerkiisa ilaa uu sixray, habeen imaan la quraan saaraa. Ninkeyga abaa nin maskaxda ka xanuunsan.
Xiisay, may maqlaysaa haddaba? De ileen inaad maanta khudbad ma dhegeysan karee, naamana maqlaysaa?
Ninkayga waa nin maskaxda ka xanuunsanaa.
Adigu haddaad dambiile aadan ahayn, naana dhegeyso, haddaadan adigu dambiile ahayn oo aad cibka saliin tahay oo gabadhan ay dambiile tahay oo gabadhan rabtay inay ku geliso ninka ilmahaaga dhalay ay sixirto oo taagto siday keeda u taagtay aad u taagto, keen sawirkeeda inaad waxaan haddaadan adigu ku jirin oo aadan qayb ka ahayn, aad beri ka tahay, maxaad u qabsanaysaa gabadha?
Queen of Ajuuraan maxaa u tuurteen? Wax walba dadka fa idin cadeena, dadka idinku waa
Ma no, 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 Queen of Ajuuraan, Queen of Ajuuraan ma sawirada naagtay haysaa?
Magaalada deganta wax arrinta ku
No, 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 na anagu arrinta ma rabno. Naa maxmana shidno, naa mana maqlaysaa? Naa mana maqlaysaa? Codadka aanu shidnaa noogu filan annaga. Arrinkan arrin kale uma baahnin, qof kale wax noo cadeyna ma rabno. Keliya waxaan u baahannahay gabadhan iyadu ninkeedii taagtay, adigana rabtay inaad kaagii taagto, aad xidhxidho, xanibto, aad halkaa minji iyo madaxii u aasto, inaad irmanasiinaysaa sawiradeeda. No and yes. Waa haddaad adigu ceebka saliin tahay oo aadan dembigan ku jirin. Haddii kale labadiinaba dee dambiilayaal baa tihiin.
Wax walba anaa keenaya, caadi iga joojiya, si wanaagsan haliila hadlo.
Waaye, sawiradeeda waad keenaysaa. Haddii aad sawiradeeda keenayso inaad gabadhaa weero.
Okay, wiilka iga tagaa, codka sii dhegeysta wiilkayga aabihiis.
Horta dhegeyso, mid baan ku weydiinaya inaad qurxee.
Abaa wiilka igama tagaa, biliis, waa ku baryaa, qadka ku
Horta waaye, sawirka iisoo dir, sawirka iisoo dir haddaad rabto. Shidiba mayna dar doona codka ninkee.
Gariiraysaa, way gariiraysaa, ma ujeedtaan? Queen of Ajuran, Queen of Ajuran, soo naagti taalay ma ahan Telegramka.
Naabal mood.
Weeroy, waxaa kuu sheegaa.
Naa walaale macaanay, balkalba gabadhan rida u sawiran tahay orgiga.
Lo-aa laga dhigaa South Africa dadka lo.
Ii yaro jooga, iga tagin.
Xiise, iisoo tuur, iisoo tuur.
Dabal gabadhan in yaro ducaa.
Walaale, gabadhan waqooyi ay ugu qoran tahay. Suga bal walaal, ducada ku kaadi, horta hawl kalaa ku jirnaaye.
Inna lillahi wa inna
Ma inaad ducada wayn dambaysiinayna, ducada wayn dambaysiinayna, waan sugaynaa inaad waan sugaynaa.
Ku socda waaye, ku socda.
Khatimaa sheekada meel macaan ay maraysaa, ducada naga joojiya. Koow waa la khatimaahe.
Haye, waa khatimaynaa, khatimaynaa.
Waxaad samaysanin maadeerayaal aanu kada helna, ileen dad baa hoos naga dhagaysanaye. Asagoo qof hadlayo muudka uu ka baxsayo, qof kale yuusan hadlin, is ixtiraamade, hadalku ha idin deeqo.
Queen of Ajuuraan soo naagtii ku jirtay maa Telegramka, Mrs Telegram?
Kuwiin afijuuraan tanay sheegaysaa waayo weeroy.
Telegram ku jirtay, anaa haya, anaa kusoo diray WhatsAppka.
Ahayd ma ahan, waa mid BB ah, caanka tii ahayd maaha.
Okay, yara suga, yara suga, yara suga walaal.
Ethiopia miyaad garanayneen?
Yara sug. No, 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 no. Wasikin, wasikin. Ka soo baxay lantani walaal, horta yara gub waxaan ducada noo ducee. Acuudu billahi min shaytaani noo ducee.
Naamanaale Kelmadaasan kuu sheegayaa, kuwiina juuraan maalintii ma garana Etoobiya naagtaad Nimanka u diri jirteen ma garana miyaad garanay ee meesha fadhiday ee ilmaha yar ee Oromada ku dawarsanaysay, maxaa qaldan?
Waxbaa karkaraya. Ukaadi.
Waxaad hayso igu soo dirto.
Midda labaad, ninka sixirlowga waxaa la dhahaa haddaadan la jiifanin sixirka kuuma toosaya la dhahaa. Sheekadaas Hindiya laga keenay.
Kuu toosaayo, yes, haa, ilaa ay farjigiinu ishelaan ninka ma soo qabanayo.
Haa, ma soo qabanaya sixirka, waa inaad kula seexdaa oo dhahaa.
Way ciyaaraysaan.
Ay, run waaye.
Waa run.
YouTube-ka ku qorba adiga.
Ilaa uu kaa dhex baxa sixiroolaha
Ma toosaayo.
Ma toosaayo. Ma qabanayo.
Walaal, walaal, may maqashaa inantan magaceediyay inantii sheekhada ahayday? Isug, isug, weeray weer weeray, isug, muudka galaa hadhow sheekadeena wadanayna. Na walaal, ku soco, ku soco, ku soco walaal, habaarkood iyo wuxuudaba ku soco. Sii daa. Na sii daa bal.
In adeero, dhanka ducadan qaabilsana in adeero.
Sii daayo, sii daayo, sixiroolayaasha habaar, habaar, habaar.
Mee habaarka inaga daayo in duca.
La sixiroolayaasha waa la habaaraa.
Walaal, ma inta wax noo keenayo maa sugno oo ducada ku soo khatinno adigana.
Waay, bas hadday duco kaliya ta tahay naga tagtay. Haddaba waxaan moodaynay qof sixirka wax ka taqaano habaar ku habaarayso oo waxaan oo dhan gubaysan moodayn.
Habaarka la diido walaal.
No, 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 wiilkii waa la hadla, wiilkii waa la hadla, wiilkan waa la hadla, aniga ii saaran waa la hadla, wiilkan aniga ii saaran waan ogahay buu yiri, waan ogahay buu yiri, waan ogahay buu yiri, day waa la ii sheegay buu yiri, waana ogahay inay xataa barkinta ii gelisay inaan wareeray, waan ogahay buu yiri waxaasoo dhan.
Bal sug, qofkaanaa isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, ma nimankii nin kamid ahaa? Bal hadal.
Qabo qalbiyay. Maroo waxaa la dhahaa qofka markuu dhinto oo afkaa loo geliyaa sixirkaa la dhahaa qofka markuu dhinto asagoona ogeen.
Bal soo Qaaliye, sug, sixir ma naqaan, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, sixir ma rabno, mana naqaano sixir.
Naagtan Hasban kalshaala ugu qoran tahay, soo hadal.
Ha hadasho.
Soo qabaa tiriya.
Walaa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee wala baafin heerka baafiya caydh baa la baafinaya weerayaadna cayda ku soco ama manaala yaan lagu falin adeera iska aamu adigu waxba ha
Aniga cidna ima fali karta, maxaa lay falaya anugu?
Anagii baa China isnoo joogaaye, naga deg, maxay noo keentay?
Anaga layma falayo, laymana sirxayo walaale, manay qabto, mabay qabto waxaas walaal hore.
Inay wax fiican noo sheegaysaa Annaga Chinese baa joogay, Chinese xiroole iyo Suudaan bay ag degan hataa wallahi ya.
Waa runteed, waa runteed, Chinese
Dhilooyinkan kaadida ma ku dhejinaa caawa dhilooyinkan?
Manaali weerow, ninka sixirlooga codkiisa naagta keentay fiiri, su-aalaa qabaa. Ninka sixirlooga codkiisa hadduu TikTok ka dhagaysto naagta duubtay wuu sixri karaa, ma ogidoo dameeroo ka dhigi karaa iyo shimbire.
Sixiro dameeraa tiriya lax afar qoobabku cadcadyihin ka dhigdhig.
Hadda kaaliya, adigu ma cabsi cabsi noo abuur baa ku dhiri markaa walaalo, waxa dameerka la iska dhigay.
Say sawirkaagii ha u malaynin inaanaan hayn maalintii qolka timi Waanu qaadanay, waa haynaa si
Waa maxay?
Adeer, maxaad ii turtay anigu la meesha?
toosa. Xiisay sawiradaada iyo
Bal mudgal, maxaa haysaa? Maxaa ku soo gaaray?
Noo khatimaysa hadhow, hadhow.
Naa walaal, bal waayaa mud naga galday walaal, arrin baa ku jirnaa.
Arrin baa lagu jiraa.
Maxaa haysaa nabadoonaday? Nabaday, maxaa haysaa? Maxaa ku soo gaaray?
Wax weyn.
Aniga ninkii baa soo wacay.
Ilaahay baan ku dhaartay, madaxa ay xanuunay, madaxu intaasuu leegyahay, ma garanayo maqaylada, I don't know.
Ninkii baa soo wacay. Wiilkan ii saaran baa isoo wacay, wuxuu yiri barkintaa la ii geliyey, wuxuu yiri madaxa iyo margiyadaa laygu dhuftay, wuxuu yiri waa la ii sheegay, ma fahantay?
Madaxay xanuunay, xanuunay,
Qur-aan baan isi saaray, habeenkan qur-aanka waan ka qariyey, habeenkan qur-aanka isi saaray baana dalqadeeda naagta sii yiri, ma ku dhacda?
Qaylada badan miyaa tala dad Hadlayaan, madaxay xanuunay, I don't know, ma garanayo.
Barkintayna ii gelisay.
Ku soco.
Hadda maxay lahayd? Ninkayga maskaxdu ka wareeraa, wuxuu yidhi wax waalan baa la damcay in la iga dhiga buu yiri, ma fahanta? Margiyadaa xanuunay, waa la ii sheegay buu yiri, qur-aan baa la isaaray. Markii hameenka qur-aanka la isaarayna Waa ku yeeri yiri dalqada naagtaan, waana ogahay buu yiri step by step waxa ay samayso. Xataa ayada naagihii raacay iyo kulli wixii oo dhan wuu la hadlay, wuu ogyahay, waa ogahay buu yiri.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Manaashi xagga maxaa ku dhacay?
إنا لله وإنا
Aniga ma aniga ma weer, aniga ma aniga qayladu madaxu igu xanuunay iyo kalba qofka soo baxaya, wallaahi.
Mise
Alla ma qosli karo, astaqfir.
Wuxuu yiri dhowr ameen baa ka wasuusan. Ninku wuu joogaa, Xamar ma joogo, ninku wuu joogaa, South Africa wuu joogaa. Dukaan buu lahaan jiray, dukaankina wuu ka kacay. Guri xunoo qorbashuu degan yahay, asaga iyo niman sankaaweynaa wada shaqaysta, ma garateen? Waana la yaqaanaa qolada dukaamada wax USA sameeyaa. Yes, waana Abgaal ninku.
Gabadha maxay tiri? Wax walba waan keenayaa ee cayadoon ha layga daayo. Way gubatay, ma aragta?
Way la hadashay haddana, waa taa ila hadashay, walaale ka dhaca.
Maxay noo keenaysaa? Waa yahay.
Iyadoo hawsha anigu shaqo kuma lii, sawirada iyo wax oo dhan waan idiin keenaya bay tiyo, informationadoo dhan baa kulligood oo dhammaystiran waxba.
Laakiin u geliya de intay keenayso.
Ha, ma islaanta kale aynu heesta qur-aanka sixirka u shidaynaa, sugaynaa.
Sixir, sixir.
Nagu shidin, Ilaahay kugu dhaariya, ah nagu shidin nabadoonada.
Ma dhacaysaa?
Naga daa. Naga daa nabadoonada, walaal macaan.
Walaal, Qur-aanka maxaad ku diideen?
Day waxa kuuga daran waxay leedahay wiilkayga aabihii
Oo kale idinka meel idinku jiraa, walaal, maxaa ku diideen?
Waan ku jiraa inukaadiyo.
May walaahi.
Wiilkayga Aabihii waa waalan yahay bay ku tiri.
Nabadoonada.
Maxay ku diideen, walaal?
Kaalay weero.
Dadkii qur-aanka maxay ku diideen, bisinka?
Qalbi qarshay sugin adeer.
Xiranba gabdhaha kabaran.
Naada inanku miyuu waalan yahay?
Maxaa waalay? Waa nin business.
Miyuu xanuunsanaya? Sababtale wuu xanuunsanayaa.
Ayada waa wuxuu sixirooluhu ku yiri, dhandhan baan kaaga dhigayaa, waa waalayaa.
Maya, qalbi saafi meel lagugu jira, walaal, maxaad ku diiday? Miyaad dhacaysa haddii la daaro?
Anigu madaxii ku xanuunay.
Qur-aanka waa madax kaa
Waa dhacaya walaal.
May quraan caadiya sida dee.
Aamusa, sugbal, qalbi saafi hadday dhacaysa, ma dhacaysa qalbi saafi?
Quraan caadi waa caadi, laakiin aayadaha sixirka lagu akhrinayo walaahi waa ku xanuunsanayaa.
Okay, waayahay, waxaad noo daartaan Baqrab, albaqra, bal noo yaro daara.
Baqra, laakiin aayadahan maaragtay uu shidayo.
Sixirka waa la sheegaa, kabacdi baa la waxaynayaa.
Haafka ugu horeeya.
Horta sixirka waa la sheegaa, sixir baa la yiraahdaa, sixir baa la yiraahdaa.
Horta weeray waa runay.
Sixir shisheeye Anaa u sheer garaynaya.
Horta weeray dhegayso, waxaan culimo hadda ka hor ka dhegaystay, sixirkaba haddii la sheego uu qofka uu ogaado uu ka buraa. Hadda nimanka saasuu kaga buray.
Labadaa nin waa ninkaana lax baa lagu buuxeeyey oo loo duugay, wuu furma ninkaa.
Labada saasay ku caafimaadeen. Wallah.
Ninkaana sidoo kale barkin baa loo geeyey, margiyada lagaga fariista.
يقتلون النبيين.
Qolkii waa isku dhex yaaca.
Sixir, sixir.
Dee nabadoonadii baaba fooda nagu
Sixirka waxay doonaysaa rusheeye. Naa rusheeye waxna ma yaqaana, inoo shida qur-aanka.
Inagama daayo, walaal.
Ilma adeerayaal, howl baa lagu jiraa, horta waxbaa lagu maqan yahay. Maxaa qaldantee? Maxay tahay qowkaadiyo qur-aanka? Hadhow baa shidanaynaa, buufinaynaa markaan bilbilna naagaa.
Madax baan xanuunaye.
Hoogadoo ba'ay, hana waalnina in adeer. Shaydaanka waa la kashifaaye, aan kashifno.
Kashifo.
Kashifatulfadeexa.
Cay, weeray, cay,
Kadib baanu qur-aanka shidanaynaa. Ma waalantihiin? Qur-aanka waa lagu soo gabagabaynayaa. Haa, saa weeye. Saxire, sixire, sixirka waa lagu qayliyaa. Sixiroole, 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 sixirey. Waxaa taa barkinta ugu tal, margiyada layga qabtay buu yiri. Margiyada wax waalan baa laga dhigay. Ka sheekeeya adinka inuu lacagta iska bibixiyo baa la raba, ka war.
Sirxaan baa magaciisa layla soo wadaagay.
Haye, magicii?
Ina Bilaal, Ina Bilaal baa la yidhahdaa, baa la Ina Bilaal.
Ina Bilaal cayriyu ka yahay.
Bilaal.
Wiilashu midna waa ayaan la midna waa maxaan idhahdaa waa sidii cayr. Ii sheeg magacu reer caalin. Midna waa reer caalin, midna waa ayaan la, labada wiil.
Hadda ka sheekeeya, waa rag la axmay.
Weero, weero, su-aal maku weydiiyaa? Naagahana soo qabqaban, innagayba sixir noo soo sameynaan kuwanaya si lacag inooga
Naa waxay samayn karaan ma jirta, wallaahi bilaa tallaahi, xaarkooda ma siiyaa.
Aamiin walaal.
Dhilooyin ku dhaleen.
Naa waxaana inoo soo qabqabanina, bismillah.
Hooyadii naclaa ku yaal.
Haddii aad xiisay haddaad soo diri weydo sawirada naagta kale.
Ee dhibaataysan ninka miskiinka ah ee halkaa ii saaran, si toosa adaa lagaa ballaadhinaya, sawiradaadina waa haynaa.
Ayadaa la xirayaa.
Because of maalintii dhaweyd ee aad noo soo qabsatay qolka, screenshotyaanu kaa qaadanay, weliba fiidiyowyadii iyo codadkii iyo halkii aad ka hadlaysay wix bay meeshii noogu jiraan si toosa. Sawiradaadina waan haynaa hadda adaanu kaa Halkaa soo dhigi la'ana haa.
Caddaymahaagina waa haynaa. Cadaymahaagina waa haynaa, waa kuwo ku daba yaala, booliiskana loo geynayo, laguguna xukumayo.
Haa, si toosa Sawiradaada halka sawiradaas inoo saaran yihiin, kuwaagaa soo bedeli doona.
Khaatirad yahay.
Laba nin baa noo saaran. Labadaba adaa booskooda soo geli doona.
Mukhallasad weeye. Dhilo.
Waa haddaad hadda soo diri weydo, wallaahi adaa ku jira.
Sixirkii waa waalay ninkan waxaan ku idhi waa nin
Ninka sixiroolaha lambarkiisa waa inaad soo dirtaa qasab. Weliba codkiisaanu maqlo, codka aad nambarka codkiisa, nambarka ninkaad noo soo diri doonto codkiisa iyo codkaad noo keentay labadaba waa inay siyeeshaan, waa inay siyeeshaan, waa qasab. Haddaad keeni weydo ninka sixiroolaha nambarkiisa oo aad keeni weydo sawirada naagta, si toos adun baa lagaa ballaarinaya 30-ka bishana waa noo kaa furanaya si toos.
Hoos waxay soo wada marna ku soco. Hoos bay soo dhigkaaga soo qoraysaa. Horta anaga hal codaa noo dhimanayo nabadoonadaay. Codkii ninka ma inoo daartad qalbi aan dhageysanayo. Ninku waan xanuunsanahay inuu leeyahay, horta mad ogtihiin codka waa idinka aana dhegeysiinayni.
Waan ognahay, waa inoo yeelnaa fatuye qalbi, waan ognahay.
Mise waxaa ku jira Waan xanuunsanayaa, bahalkii baa gaaray, noo daar.
Markuu leeyahay haa inanka codkiisa, Allah ilaahay una astur, Allah ilaahay una astur. Bal isugda inanta waxba iisoo wadaa. Xiisaanu eega horta soo dirta. Xiisey soo dir. Xiisey, anigu ilaa hadda adaan ku difaacaya. Xiisey walaal, waxba
Yaa meesha waa lagu qurma.
Naagta sawirkeeda may soo dirto oo sixirleyda oo iida ay
Dee naagta sixireelayda ah ee miskiinada yar ku garab qaadatay ee moobilada hoos dhigatay ee haddii ababaydmayo ninka sixirtee taagtay qotomisay Bilaal Axmed Maxamuud Bilaal, haa mise Axmed Bilaal ee midba ku yahay qotomisee taagtay ee shaqadiisii ka baacisay ee saas gebigiisaba udubdhexaadka ka dhigtay.
Raad gantay, way raad gantay, way raad gantay.
ee raad gantay, haa, ee qabriga isagoo nool u qoday. Inaadeer waa inaad keentaa xiisay, waa haddaad rabto inaad adigu badbaaddo. Xiisay, waan kuu sheego, waan kaa ballan qaado, waxaan ku ihi adigu taa barxan baad ka baxaysaa. Ha, laakiin naagtaas waa inaad keentaa. Ha, naagtaa waa inaad keentaa walaal.
Maadaa rabtaa inaan jinniyo kuu soo diro gabadhan weero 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 dhahaysa? Wallaahi bilaahi caawa inaadan seexanayn, dariishadan kaala bixi wallaahi.
U dir.
Car hadda adoo waalan dariishada kaa tuuraa, wallaahi bilaahi tallaahi, adoo timahaaga cunaya bartaa soo gelaysaa.
Ku dir, ku dir, ku dir.
Magacayga dambe haddaad soo qortid.
Yaa weera.
Saacaddaasa dabqaadka kuu gadin wallah toosa.
Buliya u samee salool u gadi qalbi.
Ya.
Samsamay, daaqada uga tuur, daaqada uga tuur, u tuur, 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 dir, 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 Samsam.
Alla Samsam waa garcad.
Ka adeegta dhe Samsamay.
Waxay leedahay ilaa ilaahay sixiroolaha la soo salaamo ninka
Naa ka adeegta dhe.
Sicroolaa inuu naagta waso.
Isagii bay ku
Saxarka ma qabto.
Oo kaale miyaana ninka marka alaabta ka isla qaayisayn.
Weeroy, weeroy, may maqashaa?
Haa.
Wallaahi waynaa
Horta maxaa la dabqaad iyo sixiroole iyo fallow kulli waa shirki. Ilaahay ka baqa adiga laftigaaga, wallaahi.
War ma rabtaa naagtii soo aada Run baa kuu sheegaya, waa kaa.
Ilaahay ka baqo. Maxaad Wallahi waxaas waa fuul.
Naa war ma rabtaa? Ay, kaadi, ii kaadi.
Ilaahay ka baqo, wallaahi waa wada shirki.
Anaaba saaka Maanta bac kugu xiraya.
Kulli waa
Faiso, haddaada iga fog, ii kaadi, haye, iga fogow adiga.
Haye, waaye, laakiin
Haddaada iga fog, Faiso, Faiso, ma aragtaa? Faisoy, Faisoy, ma aragtaa? Faisoy, ma aragtaa? Ma aragtaa? Haddaada iga fogaan, Rabbi iga sarreeya, isagaa kula sheekaysanaya oo walla ah oo bilo ah.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah waa
Halkaasaa adoo dhareer ka cunaya wallaahi soo istaagaysa abbaa kuwasi.
Waa catarkii loogu talagalay ruuxaanta banaanay ogahay.
Gacantaan ku hayaa wallaahi. Toosa.
Waa cadarkii quruumaha eh.
Haa.
Waa furcadiye.
Waa kuwa furcadii quruumaha eh.
Acuuda, acuuda, acuuda.
Ii soo saar ninkii la sixray.
Iyaga laftirkooda u hogaami weeroy. Nimankan ku furdaami dee, nimankan ku furdaami weera, u dir, u dir nimankan inay furdaamiyaan u dir.
Maxaa iga galay oo u dirayaa? Waa saas ku fashilmeen.
Adeeji. Adeeji waa abtiyadaay, adeeji waa abtiyadaay.
Faqashini alculaa, faqashini alculaa.
Raada qabiil dada.
Fiqishini ah, fiqishinina maxaa keenay? Fiqishini alculaa ah oo marka ma gabadhii aad tiri noo soo
Soo qabaa yaalle waayadii.
Reerkii cayraha beriga waa loo daatay, waa la jabsaday.
Waa cayrka Gale, waa cayrka gale, laakiin
Waxay tiri fiqishini alculaa.
Bal sug, bal waray sug, bal waray sug. Nayaa magaceedii soo digi lahaa, waxbaan akhriya, waxay faqashinoodo.
Fiqishinina maxaa ka raadsan walaal?
Na bal suga dee.
Cayr baa la bireeyay, maxay kala ku dulbireynaysaa?
Dee walaal, haa, imad yara sugtaan.
Alculaa, alculaa.
Fiqishini alculaa.
Na bal sug, bal weera sug. Maxay sheegaysaa? Maxaa tiri?
Sheekh Caydaroos ilma Cabdullah, Sheekh Caydaroos ilma Cabdullah, Sheekh Caydaroos ilma Cabdullah.
Qofkii lahayd waan ducaynaya.
Fiqishini alculaa.
Akhriyaysaa.
De haa, fiqishini.
Naordana dhaaf, naordana dhaaf, adiguna balaayo ka naordana dhaaf, adiguna khuraafaadad kala tahay. Naordana dhaaf. Oo soo tiraad waan ducaynaya ee qof wanaagsan iska dhigaysa, waa qof faqashinaya oo duca lacaad iyo waxan iyo
Manaalay qola oomana barafuun gadan karinay waar barafuun.
Hoogayo bo ay hoogayo bo ay hoogayo.
Kalay haydba.
Waa taagannahay, qolkaa taagan, qolkaa ka dareema.
Oo nayaahe, gabadha soo tii gabadha wanaagsan iska dhigaysay kulahayd aan duceeyo, waxay haddana khuraafaadkan iyana noola timid.
Kata fiqishini bayba u talawday oo macayr baa marka la biraynaya.
Ayo bo ay bo ayo bo.
Raacisa cayr bay gabagabaysay. Ilaah baan kugu dhaariyay, maxaa kii jiidahay ku gudub.
Ha, sixirooli baa soo dhex galay dee.
Taasaaba maanta
Yaraa odhan jira waan duulayaa, isna caydhu somaa kii duulaya berigii kii yiri waan
Daa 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 ha agmarin.
Hala saaxiibada fihimaan u sheergareeye, cayr waa loo galaya.
Shiiqe, dhaaf.
Fihima, fihimay, ma joogtaa fihima? Fihima cayr.
Oo raggii cayr saasaa loo qaadqaata, waa la qaadqaata.
Ah, weero meesha ugu sixirka badanna Bambaaso waaye, ma ogdo? Baajuunta aad dadka u sixirta.
Inkaar alla iga
Waa Bambaaso, caadi ma ahan.
Waana ku salaamaya, jazaak Allah khayr sida waanadaada iyo wax sheegaaga, laakiin wax erayo aniga wado ma jiro. Maalinkaa kasoo tagaa igu war dambeysay, wixii aan ku tari karana waa ku taray. Hadda waxa waajib liigu leeyahana waa sameeye, wixii kalena aniga waxaan awoodana ma hakranayo. Gabadhan ayadaa xanuunsan, naaga ka daba ordeyso. Hadda wax kaloo anigu ku arkana ma jiraane. Hooyadeed marka loo dira leeyahay cunuga walaasheed ha weheshato, gabar yaraa u joogtay ha weheshato, halkaasaa ku weheshadaan. Ayada xitaa deerta halkaasaa ula joogto, laakiin meeshaan qurbo waaye, cunug yarna uma fiicno iyo maamo keligeed nool. Marka oo saasa waaye arrintu, wax kale oo wado anigu ma jirto. Ayada laftirkeeda iyo adeerba waan ku eri, meeshaas hooyada haddaad tagtid ani si fiican aan kuu dhaqaaleyna, laakiin inta meelaha iska daba wareegaysa ani adiga isma naqaano. Cunugaygana biilkiisa aniga waa baxsanaya, laakiin aniga adiga sharaf waa noo taala, laakiin waa lagu dheelay ama adee ku dheel ama dad kale maskaxdaada soo maskax kusoo saareen ku dheelaani. Ani sharaftii noo dhexdeena taala waa ku dheeshaan ku er, ama gabadhaas way ku dheesha adeerkeed. Markaan isla hadlaynay wax wanaago hadeertaan dhexdeena yaalana ma jiraan. Inaan arkaan ku xanuunsanaa, run haddaan kuu sheego, iska daaya. Maalinka iyo habeenna waa kana teleefon dharar igu soo heeda. Gabadhaas tartiib ha iga yarayso teleefonada, intaasna iga gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum.
Allahu akbar. I dhegeysta haddaba, waxbaan rabaa.
Caafimaad sareecana.
Isuga isug, waxbaan yar rabaa inaan idiin sheego mudkan idiin galayaaye. Markay maalinta iyadu noo timid, hooyadeed lambarka xoog kaga qaadnay, wanagii hooyadeed wacnay. Iyadu waxay noo sheegtay inaanay tigidh haysan, bixaynin, gaajoonayso, silcayso, ninku caanaha iyo intaa yar uu siiyo mooyaane aanu $1 oo kala siinin, rabinayna bax. Maamadii wallaahi maamo xalaal cuna weeyaan hooyadeed. Waxay tiri waa beenteed. Waxay tiri inantaydu iyadaa mucjisaa. Maysa, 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 ka kac meesha. Okay, fadhiiso, fadhiiso, dhaqso. Waxay maamadu waxay tiri inantaydu iyadaa mucjisaa, iyadaa loo taag waayey bay tiri. Iyadaa ninkan wuxuu diyaar u yahay bay tiri inuu amba bixiyo iyo uu deedna soo diro. Gabadhaydu iyadaa diiday bay tiri. Annagana maxay noogu sheekaysay inaanu, maxaa la idhahdaa, yani wax shilin ay ku baxda aanay haysan. Naagtan iyadaa rabta inay meelaha wareegto, waxaa leeleelinayaa ee wareejinayaana nin iyo naag weligood iyo allahood bay walaal isdili jireen, kala tegi jireen. Isqabiduna waa calaf, kala tegiduna waa calaf. Laakiin markaad qofkii aad shalay toole jacayl kugu guursaday haddaad ku kala tagtaan, haddaabad ka waran istiraado sixir isku jeclaysay, ma sixir baa biniaadan la isku jeclaysan karaa? Inuu kaasii fogeeyo, inaad gubato, inaad balanbasho, inaanay kabkab Kugu iskugu kaa istaagin inaad adduun iyo aakhiraba olosho unbaad ka qaadaysaa. Markaad waxaa gasho ka qaadi maysid qofaad isjeclaysiisid iska daaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkana olol baad ku galaysaa, aakhirana ehlo naar baa tahay. Naag balanbalaysaba haddaad aragto walaal, waa balanbalka. Nin iyo naag weligood yalaad bay isla fahmi jireen, kalena tegi jireen, laakiin naagta ku fikirtaba xumaanta iyo qashinka iyo qurufaadka, Ilaahay subxaana watacaalana walaal mana xitaa caqliga Ilaahay ka qaada. Si meel ay u socotay meel ka socoto ma garanayso. Iyadu waxay islahayd wax badso, iimaan shaydaan baa iimaanka ka qaaday, balaayo iimaanka ka qaaday caqligeeda. Waxay islahayd wax kororso, ninka soo cesho, laakiin way kusii balanbalaysaa. Waayahay, taa markan taa kaga tan waa naag kasta oo istiraahda wax samee oo gasha mucjisooyinka, Ilaahay subxaana watacaala uu ku ololiya, waanu ku soo celiyaa. Qofna la iskuma jeclaysiin karo walaal. Wuxuu Ilaahay nacdalay, wuxuu Ilaahay inaga najahay, qofna iskuma jeclaysiin karo. Waa qodob. Labadaa naagoodna waad arkaysa, laba naagood oo markii hore iyagu balaayo maxaa la dhahday wada sameeyey. Waxaa la yidhi laba xaqdarada ku heshiisaa walaal xaqay ku ciloobaan. Markii hore laba nin oo islaamo oo muslimiin ah oo walaalahooda shaydaan intuu iimaanka ka qaaday bay islaadeen wuxuu sameeya waka labad iyagii maanu kusoo noqon. Waxaan maqli jirun bahalkani cirkuu tagaa, dhulkuu tagaa, 40 beri oo keliyuu kaa maqnaanaya walaal.